Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda. Sii shargareeya barnaamijkan. Waxaynu maanta ka hadlaynaa arrimaha maanta cusub iyo saansaanta muuqata. Arrimaha maanta cusub waxaa kow ka ah, kow, airportkii magaalada Muqdisho oo waxa weeye uu ka dhacay fal ama shil aynu odhan karno waa fal siyaasadeed ama waa shil siyaasadeed. Waayo waxaynu ogeyn walaalayaal, kow, maalin dhaweyto Farmaajo wuxuu xadhigga ka soo jaray airportka magaalada Garowe, waxaana muran badani ka taagnaa baryahanba dekedda Muqdisho iyo airportka Muqdisho dhaqaalahooda yaa leh, taasaa muran fara badani ka taagnaa. Sidaynu ognahay siyaasadda qabiilka ku dhisan ee ninkan la yihahdo madaxweyne hebel Farmaajo, waxa weeyaan waxay la dagaalantaa dad gaara dhaqaalahooda, danahooda siyaasadeed, siyaasiyiintooda soo kacaya, deegaanadooda iyo maamulkooda. Waxayna taasi makhraati u tahay siyaasadaha maanta socda ay kow ka tahay markii ay ku gorgortameen war dekedda annaga annakaa le, bal hadda eega, dekedda annaga annakaa le, airportka annagana annakaa le. Maxaa airportka annaga Soomaaliya oo dhan wada siiyey? Maxaa dekedda annaga Soomaaliya oo dhan wada siiyey? Maxaa Soomaalida waxeediina gaar ay u haysataa qolo waliba? Reer Boosaaso airportkooda gaar bay u haystaan, reer waxa weeyaan Garoowe waxa weeye waxooda gaar bay u haystaan, reer Kismaayo waxooda gaar bay u haystaan. Annaga wax iyaga maxaa naloogu diidan yahay? Waa su-aasha taagan ee waxa weeyaan ay ka dagaalamayaan dadka deegaanada ku nool. Haddaba si dhaqaalaha lagu ordayo ama la isugu eryanayo meesha looga saaro, isla markaana dadka firfircoon ama fikradda noocaasa le looga takhalluso oo magacooda iyo siyaasadoodaba loo dilo si aan Soomaalidu u dhegaysanin waxyaabaha xaqudirirka ah, waxaa kow ka ah oo la sameeyey markiiba in kow airportkii samcaddiisa kow lagu ciyaaro. Shil diyaaradeed baa ka dhacay. Shilkaa diyaaradeed wuxuu sababayaa in duulimaadyadii iyo daqligii airportkan kasoo bixi jiray loo wareejiyo airportada cusub ee iminka laga hirgeliyey deegaanada Puntland. Deegaanada Puntland waa arrin siyaasadeed arrintani. Waxaa la doonayay markii horeba sabab dhaqaalahan badan ee laysugu haysto meesha ee kasoo baxa waxa weeyaan meesha looga saaro. Waa ujeeddadii la lahaa weeyaan, wayna hir gashay oo way suuro gashay. Maanta mar haddii shil ka dhacay, waxay noqonaysaa in diyaaraduhu ay ka baqaan airportkan waxa weeye adeegsigiisa ama isticmaalkiisa, maadaama aanu safe ahayn. Dabadeetana loogu baaqo inay diyaaraduhu ka degaan Garoowe, loogu baaqo inay diyaaraduhu ka degaan waxa weeye Boosaaso. Hahey, waa siyaasadda waxa weeye Cabdi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee qabiilka ku salaysan baa caynkaa u shaqaysa. Sheergareeya barnaamijka dhammaantiinba. Waxaynu wadaagaynaa xogo badan oo xasaasi ah. Waxay su-aashu tahay aadkii aadka u la yaabka badan leh, ninka leeda Taabit ee leeda waa duqa magaalada Muqdisho, wuxuu noqday nin aragti dheer oo siyaasadda Farmaajo in badan darsay oo arkay sida ay wax u shaqaynayaan, isla markaana aqoonsaday in dadkiisii waxa weeye dulmi fara badani haysto oo siyaasad lagula dagaalamayo. Marka waxyaabaha noocaasa aqoonsaday, waxaa markiiba lagu soo kiciyey weerar culus oo la mid ah kii lagu khaarijin gaadhay ninkii la odhan jiray waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir iyo Cabdi Qaybdi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye, intee bay Hawiye kusii jirayaan in siyaasiga loo usoo kaca ama ninkooda aragtida dheer laga takhalluso, iyaguna ay sacabka u garaacaan? Waa su-aal weeyaan, waa su-aal Axmed Nuurow, waa su-aal walaal aad iyo aad isweydiin mudan weeyaan. Eg Axmed Nuurow, ha u qaadanin anigu haddaan Somalilander ahay inaanan Soomaaliya ka hadli karin, waayo isku haf baynu ku hadlaynaa, isku dan baynu nahay dhammaanteenba, Soomaali baynu wada nahay. Siyaasadda Etoobiyaad ka hadashaa, maxaad uga hadashaa adigu siyaasadda Etoobiya? Ta Kenyaad ka hadashaa, maxaad uga hadashaa? Ta Imaaraadkaad ka hadashaa, maxaad uga hadashaa? Waan ka naxayaa runtii oo way isaameynaysaa dadka walaaladaya ee waxa weeyaan dantoodii laga jeediyey, la majara habaabiyey. Shargaraya fadlan barnaamijka. Dantoodii baa laga jeediyey, waana la majara habaabiyey, waxaana la doonayaa in lagu dul shaqaysto.
Iyaguna sacabkay u garaacayaan. Waa waxyaabaha aadka iyo aadka iyo aadka u foolxune lala yaabi karo. Qof kasta oo caqli iyo maskax leba isweydiin karaa, niyow sheekadani sidee u socotaa? Dadka qaar ba waxay yidhahdaan arrintani waa sixir, qaar waxay yidhahdaan waa fal, qaar waxay yidhahdaan waa nacasnimo, reerku nacasnimada uu isaga dhashay, qaar kale waxbay yidhaahdaan. Anigu laakiin waxaasoo dhan ma idhaahdo. Anigu waxaan leeyahay siyaasaddu waa waktigaa isbedbedelaya oo maalinba nin baa gacan sarreeya. Marka maalintooda ha faa'iidaystaan oo ha loo daayo. Iga raalli ahaada, qaar baa soo gargaraacaya. Markaa waxaan idin leeyahay horta dhammaantiinba barnaamijka sheergareeya kusii qabta oo guruubyadoo dhan inoo dhiga si aynu u gaadhsiino dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cidday qusaysaba, waayo pagekana waa page cusub. Marka waxaa laga yaabaa inaynay asxaabtu aad aanay ugu xidhnayn fara badani. Guruubyadoo dhan inoogu tuura barnaamijka. Waxyaabaha aynu isweydiin karno ee caqliyan aynu uga fekeri karno ee la yaab kale, maxaa isku soo beegay furitaankii shalayto airportka Garoowe iyo shilka maanta ee waxa weeyaan airportkii Muqdisho? Bal hadda caqligaaga in yar isweydii, maxaa isku soo beegay? Maxaa isku soo beegay? Farmaajo shalay wuu tegey, maqas buu qaatay, Garowe airport caalamiya kasoo furay oo weyn. Hadda eega, fariin bay ahayd loo dirayo bulshada caalamka, fariin bay ahayd loo dirayo diyaaradaha iyo shirkadaha shaqeeya, fariin bay ahayd loo dirayo in Soomaalidu ay waxa weeyaan garoomo fara badan leedahay. Haddaba fiirsada hadalkayga, in Soomaalidu ay garoomo fara badan leedahay. Dabadeetana airportkii u shaqaynayay cidda ee halkaa ka shaqaynaya muranka badan dheliyey ayaa si yar looga takhallusay. Dhac, hadda eega, si yar oo easy oo fudud baa looga takhallusay. Ninkii caqli lihi wuu garanayaa, ninkii caqli lihi wuu garanayaa meesha ay wax ka socdaan iyo siday wax u socdaan iyo halkay ku dambayn doontaba. Wuu garanayaa, si fiican buu garanayaa. Airportka Turkiga maamula waa airport fiican, Soomaaliya wax weyn buu taray. Dee waa run, airportka Turkiga maamuli jiray. Xasan Sheekh ninkii la odhan jiray baa dib cusboonaysiin ku sameeyey. Nin wuxuu ahaa deegaanadiisa iyo dadkiisa dhaqaalahooda ka fekeraya, nin wuxuu ahaa garanaya dadkiisa waxa u danaa, nin wuxuu ahaa horumarinaya Soomaaliya oo dhan. Haddaba lu fiirsada, nin Soomaaliya oo dhan ka fekeraya oo horumarinayo ah. Muu ahayn nin dagaal oogaa oo siyaasiga kasoo horjeesta xabad ku weerara. Imisaa laga soo horjeesta Xasan Sheekh? Farmaajahana ka mid ahaa kuwii qaylin jiray maalin walba. Farmaajo waxaa laga hayaa beriga madaxweynuhu bishii walba 4 jeer buu safraa. Haddaba leega, madaxweynuhu bishii walba 4 jeer buu safraa, afartaa jeer ee uu safraa waa qalad. Haddaba leega, isagiina 10 jeer buu safraa bishii iminka. Berigaa xabad laguma weerarin, gurigiisa lama tegin, hudheeladii Muqdisho ka deganaa looma diidin, lama odhanin waddanka ha soo gelin. Hadda ma garanaysaa, cunsuriyad dhani ma jirin, nacayb dhani ma jirin, reer faquuq dhani ma jirin, cid lala dagaalamaaba ma jirin. Dawladdu waxay lahayd hala shaqaysto, ha la shaqaysto oo nabadda iyo waxa weeye Soomaalidu sidii ay isugu soo noqon lahayd iyo Soomaalidu sidii ay qalbi fayow yeelan lahayd ha laga shaqeeya bay lahayd. Laakiin maxaa bedelay tii? Waxaa bedelay ninku leh waar ka aniga mucaarad igu ahi waa qarandumis. Haddaba leega, ka aniga mucaarad igu ahi waa qarandumis, ka aniga mucaarad igu noqdaa waa qarandumis. Waa in la weeraro, waa in ilaaladiisa la laayo, waa in asxaabtiisa la laayo, waa in isaga la xidho. Hadda intaasoo dhan hore uma jirin. Xasan Sheekh xilliguu joogay iyo Xasan iyo Sheekh Shariif xilliguu joogay, mucaaradadii ugu xoogga weyneyd baa jirtay. Siyaasi gurigiisa laguma weerari jirin, siyaasi lama dili jirin, siyaasi lama caburin jirin. Farmaajo wuxuu doonuu ku hadli jiray. Laakiin maanta Farmaajo wuxuu leeyahay towradda tan barakaysan, towradda tan barakaysan. Wuxuu leeyahay igu soo dabafayla wixii aan aniga ila soconow, Soomaaliya waan dilayaa, waan ka takhallusayaa, siyaasadooda waxaan ku shaambadaynayaa inay ibir yihiin, waxaan ku shaambadaynayaa inay badda iibsanayaan, waxaan ku shaambadaynayaa inay dhulka iibsanayaan. Dadka Soomaalida waan ka hor keenayaa oo inamo badan oo aan lacag siiyey oo social media ay isticmaalaan odhanayaa faafiya beenta, waxa weeyaan wargeysyadaan odhanayaa qora, waxa weeye dadkaan odhanayaa sidaa sameeya, waxa weeye taasaan ku dardaarmayaa. Waa falalkiisa, waa falalka aadka loogu yaqaano. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran, waxaasoo dhan waxaa ka daran airportkii dadka masaakiinta ee Muqdisho ay islahaayeen waxaa haysataan dhaqaale yar, dekedii ay islahaayeen waxaad haysataan dhaqaale yare isku maamula oo dadkiina iyo deegaanadiina uga faa'iideeya. Siyaasad wuxuu la ciyaaray maskaxdii awowgii saarnayda. Ninkani waa siyaasi weyn. Airportkii shil diyaaradeed baa ka dhacay shalayna, airport cusub baa laga soo furay Garowe. Diyaaradihii waxaa lagu wareejinayaa iyo waxa weeye socdaaladii iyo wixii oo dhanba Garowe oo halkaasaa nabada baa la leeyahay, oo aan shil diyaaradeedna ka dhacaynin, boorbalemna aanay diyaaraduhu aanay ku gelaynin, ee halkaa iska taga oo diyaarad walayba waxa weeyaan ee halkaa ka deg. Dabadeetana dhaqaalihii yaraa ee riboodka Aadan Cadde soo geli jiray wuxuu ku wareegayaa magaalada ahey beesha, magaalada beeshuu ku wareegaya. Waana siyaasadda beesha weeyaan. Siyaasadda beesha waxay u jaan go-an tahay in dhaqaale ahaan reerka la dhiso, in siyaasad ahaan reerka la dhiso, in ciddii kasoo horjeedana, bal hadda eega, in ciddii kasoo horjeedana laga takhalluso, in laga takhalluso aan waxba loola hadhin. Waa siyaasadda keliya ee maanta shaqaynaysa. That's the point. Waa inaad si wacan u fahantaan Soomaaliya, waa inaad daristaan oo aad eegtaan sida ay wax u socdaan. Taabit shalay waa la ammaanayay, sacabkaa loo garaacayay, waayo dee Farmaajo siyaasaddiisu taageersanaa, libaax buu ahaa, Farmaajo u shaqaynaya. Maanta markii uu arkay in deegaankiisa iyo dadkiisa xaq ka maqan yihiin, ee uu yidhi waar magaaladan Muqdisho ilaan unukaa leh oo unukaa degane, dee unuka dhaqaalaha iyaga aanu ka faa'iidaysano, waxaa lagu yidhi waar adigu dowladiid baa tahayba, hadeega adigu dowladiid baa tahayba, dhulka waa in madaxweyne Farmaajo amarkiisa lagu bixiyaa. Hadda waa dhulkii dowladda hoose ka shaqaynaysay, waa dhulkii oo dhulka Garoowe iyo Boosaaso iyo Kismaayo maxaa loogu bixin waayey amarka dowladda Farmaajo ee xafiiska madaxtooyada ee Farmaajo uu uga soo saari waayey digreetooyin? Mise waxay u gaar tahay un dhulka Banaadir iyo dhulka ee Hirshabeelle iyo dhulka Heble? Waar waxaana waa fashil, waa fashil weeyaan. Soomaaliya already waa fashil labaad. Siyaasaddaasi waxa weeyaan waa siyaasad la yidhahdo qaybi oo xukun baa leedahay, qaybi oo xukun baa leedahay. Waxaa la keenay Taabit isagoo sacabka u garaacaya Farmaajo, isagoo Farmaajo aada ugu dadaalaya u shaqaynaya, isagoo ina Farmaajo ah oo dadkao dhan ay leeyihiin wallahi waa inaan aada u shaqaynaya. Laakiin waxaa la arkay inuu caqliyeystay, waxaa la arkay inuu caqliyeystay oo uu arkay sida loo dulmayo siyaasiyiintiisii, oo uu arkay sida deegaankiisii loo dulmayo, oo uu arkay sida Soomaaliya oo dhan loo dulmayo, oo uu arkay fariinta dhiilada leh ee ku socota deegaanadiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo dhaqaalahoodii ay deegaan ahaan waxa weeyaan ka noolaan lahaayeen ee ay ka shaqaysan lahaayeen. Dabadeetna wuxuu arkay in dhaqaalihii loo rarayo meelo kale, in siyaasaddii loo rarayo meelo kale, in cid gaara laga biilinayo, in waxa weeyaan siyaasaddii dowladdu ay isugu soo biirshubatay reer la dagaalam. That's the point, that's the point. Dabadeetana markii uu xoogaa yaro caqliyaystay, iminka waxaa la doonayaa in laga takhalusaa la doonaya. Shalay waxaa laga takhalusay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaad soo hadal qaado waxaa lagu odhanayaa waar ma ninka waalan ee dalka iibsaday, ma ninka tuugga ah, waa tuug, Imaaraadkuu xidhiidh la leeyahay. Waa siyaasadda Farmaajo, Imaaraadkuu xidhiidh la leeyahay, waa tuugo, dee dalku iibsaday. Maantana waxaad ku xigta ninka la yidhahdo Taabit, wuxuu xidhiir la sameeyey Imaaraadka. Ha, xidhiir buu Imaaraadka la sameeyey. Waa in xilka laga qaado, waa in la xidho weliba. Hadda eega, ma aha inuu xidhiir la sameeyey Imaaraad, hadda shacda fahma Soomaaliyay, ma aha inuu xidhiir Imaaraad la sameeyey, ee waa inuu siyaasaddii Farmaajo kasoo horjeestay, waa inuu caqliyeystay oo arkay dadkiisu inay dulman yihiin. Farmaajona ma ogola nin caqliyeysta, nin caqliyeysta ma ogola Farmaajo. Wuxuu doonayaa nin isaga u shaqeeya oo isaga la shaqeeya oo isaga daba fayla oo isaga la socda. Hahee, dhaqaalaha, maamulada, siyaasadda, dhinac walba waxa weeyaan rara, ha rara. Muqdisho in badan bay ku faanaysay waxaanu samaynaynaa caynkan, annagu dalkao dhan baanu dhaqaalihiisa bahalaynaa, waa kan caasimadii, waa kan oo maqaamkii caasimadda waa in la bahaleeyo, waxyaaba noocaas oo fara badan. Laakiin maanta waxaa la doonayaa in si cilmiyeysan loo dilo dhaqaalaha deegaanadaas, in si cilmiyeysan loo dilo oo aanay ku faani karin oo ku gorgortami karin beritoole marka miisaska siyaasadda la isugu yimaado deegaanadeeday wax ka soo baxaan. Ilaa midda keliya Soomaaliyaba ka fadhiisan weyday waxay ahayd dekedayada, eeriboodka yaga, waxa iyagay Soomaaliya o dhani wada isticmaasha. Farmaajo taasa halkaa u gashay, halkaasay u gashay. Waayo su-aasha mar walba la weydiinaya waxa weeye, war bajadkii Puntland, garoomadeedii iyo eeribooddadeedii iyo waxeedii oo dhan Puntland baad gaar u siiso, iyadaa iska wada leh. Tii Kismaayana Kismaayaad gaar u siiso, iyadaa iska wada leh. Tan Banaadir maxaad ugu diidaysaa in reer Banaadir ay gaar u yeeshaan? Su-aasha halkaa u gashay taasay ahayd. Dabadeetana si uu su-aashaa uga jawaabo, dee waa inuu la dagaalamo bajadkan iyo meelahu ka soo baxayo. Ha, waa inuu la dagaalamo.
Waa in airportka lagu wareejiyo waxa weeye meesha la yidhahdo Garoowe, oo diyaaradaha amar lagu siiyo, maadaama airportkan shilal badan ay diyaaraduhu ku galeen, maadaama uu samcaddii airportada Soomaalida dhaawacay, maadaama oo aanu ku filnayn waxa weeyaan dadkan faraha badan le, diyaaradahan faraha badan le soo degaya, in loo wareejiyo xaggaa iyo airportada shaqaynaya ee dee magaranaysa waaweyn ee iminka xadhigga laga jaray. Waa siyaasadda Farmaajo weeyaan. Waa fariinta iminka waxa weeyaan fariinta maanta socota weeyaan. Waa fariinta maanta socota. Soomaaliyay caqli yeesha, Soomaaliyay damiir yeesha, Soomaaliyay xisaabtama, Soomaaliyay xisaabtama. Weliba anigu Soomaaliya o dhan la hadli maayo. Reerka la yidhaahda Hawiye waa inuu xisaabtamaa oo caqli yeeshaa oo uu fekeraa wey. Waa in siyaasadda dabargo'a ah ee lagu wado, ee dhaqaale ahaan loola dagaalamayo, ee ninkii soo kacaba madaxa la jebinayo, ee la doonayo in laga takhalluso siyaasadooda, waa in ay ka jibba keenaan oo ay gartaan inaanay tani waxba usoo wadin. Haddii kale dee weligeedba dameer waa la raran jiray. Hadda eega, weligeedba dameer waa la raran jiray, oo dameer ma yidhaahda iga qaad rarka. Imise dameerood baad aragtay oo la iska xamaasho ilaa maanta, ilaa maalintii aad soo gaxaysatay? Dee dameerkaa rarani marna kula hadli maayo, ku odhan maayo waarniyow rarkan iga daa, waa igu culaysay. Haddaad 10 foosto saarto, haddaad 20 foosto saarto, haddaad 30 saarto, waa dameeruna wuu qaadaya, wuu sii wadaa. Hawiyow, ma dameeraa noqoteen? Ma waxaad noqoteen dameero la rarto? Miyaydan dareemaynba inaad culays sidaan oo culayskana idin dhibayo, oo waxa weeyaan aad xaq u leedihiin inaad noolaataan si dad kale u nool yihiin? Xaq aad u leedihiin in deegaanadiina aad nabadaysataan si dad kale u nabadaysteen. Xaq aad u leedihiin inaad waxa weeyaan khayraadkiina ka faa'iidaysataan sida dadka kaleba ay uga faa'iidaysteen. Hadda baleega, maxaa dadka kale idinka duway idinka? Bal su-aasha iga jawaaba, waa su-aal jawaab u baahan wey. Hawiye, maxaa dadka kale ka duway? Ya ma caqli la'aan baa jirta? Ma cilmi la'aan baa jirta? Ma siyaasa ilaa maanta? Soo dhow, aad baan ku salaamayaa. Waa may maqlaysaa?
Waa dhawaa saaxiib.
Haye.
Waan ku maqlaa saaxiib, waan ku maqlaa si fiican.
Si wax baad fahan.
Haa, dabcan haa.
Haye.
Waxaa ka hadlaysaa maqaamka Muqdisho soomaan?
Maya, waxaan ka hadlaynaa shilka maanta ka dhacay
Muqdisho.
Dhegeyso walaal. Shilka maanta ka dhacay airportka Muqdisho iyo furitaankii garoonkii Garowe waa laba fariimood oo isxambaarsan weeyaan. Hadda ma garanaysaa? Waana fariinta koowaad ee waxay horta fariintii koowaad ee Farmaajo uu Garowe airportka kaga soo jaray xadhigga waxay tusaysay beesha caalamka iyo adduun weynaha iyo dadka Soomaaliyeedba inay Garowe yeelatay airport. Waa kow oo airport cusub imika laga dhisay. Fariinta labaadna waxa weeye in maanta shil siyaasadeed ka dhacay airportkii Muqdisho. Dabadeetna iyaduna waxay qeexaysaa in loo wareejiyo halkan wixii ka socday. Adeeg, maadaama airportkani uu xumaaday, maadaama airportkan aan safe ahayn, in airportada safekaa dadku ka degaan oo dhaqaalihii kasoo bixi lahaa airportka Aadan Cadde lagu wareejiyo airportada cusub ee imika la dhisay. Marka maxaad ka leedahay arrimaha noocaasa? Sidoo kale Taabit ninka la yidhaahdo ee shalayta uu ciyaarsiinayay Farmaajo, ee shalayta la lahaa waa ina Farmaajo, maanta markii uu caqliyeystay ee uu arkay deegaanadiisa iyo dadkiisa in xaq ka maqan yahay, waa la diibsiyaya. Waxaa la doonayaa in xilkana laga qaado, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuurna la yidhahdo wuxuu soo taageeray dowladda jaaniba ee hala dilo. Iyadana saad u aragtaa? Bal haye.
Saaxiibow, ma aragtidaada mise waxa jira?
Maya, waxaa jira ka hadal. Anuu aragtidayda iska dhaaf baaday qaldan tahay.
Waxaa jira dad adiga saan filayo ma joogtid Xamar. Shilka diyaaradeed ee maanta ka dhacayna wax siyaasadeed maahan, ma fahante?
Yaa kugu yidhi wax siyaasadeed maaha adiga? Yaa kuu sheegay inaan wax siyaasadeed ahayn?
Anigaa joogo aeroboorka.
Aad joogtid airportka.
Aeroboorka anigaa joogo. United Nation ayaa diyaaradda leh, ma fahante?
Diyaarado maxay isugu dhici waayeen daraata?
Adeerow, dee qadar waayo. Adigu maxaa u dhalo weysay 60-kii? Maxaa u dhalo weysay 60-kii adiga?
Okay, ka gudub. Taabit arrintiisa maxaad ka leedahay?
Taabit aan kaala hadlo. Ay, Taabit aan kaala hadlo.
Haye.
Taabit waa muwaadin Soomaaliyeed. Xilkaana waa loo magacaabay, waa loo dhiibay, waana laga qaadayaa hadda. Shacabka Soomaaliyeed Taabit waxay ka aaminsanaa inuu nin fiican yahay. Haddana waxaa lagu eedeeyey inuu qaran dumis yahay, uu dalka iibsanayo.
Dadkii soo doortay oo keensaday ee na baray ayaa haddana na baraya mid kale, ma fahante?
Good. Su-aal baan haddaba ku weydiinayaa. Taabit waxaa lagu eedeeyey inuu dalka iibsanayo oo qarandumis yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa lagu eedeeyey inuu dalka iibsanayo oo qarandumis yahay.
Adeer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha naga dilin.
Dhegeyso, Su-aashayda horta Su-aashayda dhegeysa saaca.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naqaanaa, ma fahante?
Dhegeyso horta su-aashayda aad ka jawaabtide. Marka Hawiye oo dhani wada qarandumis dalka iibsanayaba mid
Adeero, aniga Hawiye ma ka hadlin, ma fahante?
Maya, Taabit iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin kale maanaan arag oo layahay dalku iibsanaya, maanaan arag weli nin kale oo layahay dadku iibsanaya, cid kale.
Adeero, Cumar Cabdirashiid waa qarandumis, ma fahante? Cumar Cabdirashiid mahawiya?
Cumar Cabdirashiid maxaa lagu sameeyey? Ma la xidhay? Ma la weeraray gurigiisa? Ma lala hadlay? Hadda noo sheeg.
Abtiyo, Cumar Cabdirashiid ma joogo Soomaan. Cumar Cabdirashiid sida dadkan loo sumcad dilay asigana loo sumcad dilay, baduu iibsaday, waan wada ognahay. Hadduu dalka imaadana waa la xirayaa.
Waad ku mahadsan tahay fikraddaada.
Dhegin Hawiye, Hawiye le mahan dadka wax xiraya waa Hawiye, ma fahante? Xasan Cali Kheyre waa Hawiye.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxa weeye, fikradaada aad baad ugu mahadsan tahay. Maxay ku kala duwan yihiin airportka Muqdisho ee loo diiday inay reer Muqdisho gaar u isticmaalaan dhaqaalahooda iyo airportka Garoowe ee reer Garoowe gaarka u isticmaalaan? Maxay ku kala duwan yihiin?
Horta nin airportka Garoowe waaga maanan xarigga laga jarin midka cusub, midkii horena dee waa airport yar oo ahay, dadka ka duula way yaryihiin meeshaan, laakiin waa caasimadii UNkiyaa degan, xerada Xalana keligeeda waxaa degan tahay 200 iyo dhowr shirkadood iyo dhowr hay-ad, ma fahante?
Waxaan weydiiyey walaal, kumaan weydiin intuu leegyahay. Maxay ku kala duwan yihiin labadooduba? Maxay u noqon waayeen hantida qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay ee la wada isticmaalo? Midna qarankaa le, midna reerbaa gaar u le miya?
Maya, labadaba qarankaale, laakiin middan waxay uga duwan tahay waa caasimadii dalka, ma fahante?
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa ugu dambeyn?
Waxaan kusoo gabagayaa dadka yaana la marna haabin. Waxa la yidhaha Hawiye ma jirto, waxa la yidhaahdo Majeerteen iyo Daarood ma jiro. Soomaali waa Soomaali, Taabidna waa la magacaawday, waana la ridaa, ma fahante?
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Soomaali shalayba Soomaali bay ahayd ee maanta Soomaali may noqon. Waxa weeyaan caqliyadda dadka ku xisaabtamayaan wata. Anigu run baan idiin sheegaya, runta lagama gabado. Siyaasadda maanta jirtaa waxa weeye, siyaasadda maanta jirtaa waxa weeye yaanu Hawiye caqli yeelan. Hawiye sida dameerka la isaga rarta weeyaan. Wallahi siyaasadda maanta jirtaa waa taa. Inanka waxaa ku boorgaraamsan inanka yar, odayga, islaanta, dhammaantood waa dad dalka iibsanaya. Waa laga ilaalinayaa dalka, laga ilaalinayaa inay iibsadaan, waayo waa tuug bay wada noqdeen. Waa siyaasadda Farmaajo weeye. Taabid waa tuug, wuxuu heshiis la soo galay dowlad shisheeye. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug, wuxuu heshiis la soo galay dowlad shisheeye. Cabdi Qaybdiid waa tuug, waxaa weerartay Imaaraadka, annagu maanaan weerarin. Waa siyaasadda Farmaajo, sax. Siyaasadda Farmaajo weeyaan, waa sax weeye. Ahi sidoo kale airportka Muqdisho ma aha airport safe maaha, diyaaradu waa isku halayn karaan, laakiin ka Garoowe shalay baa xadhigga laga jaray, waa bro, waxa weeyaan diyaaradu way isticmaali karaan, sax. Waa fariin cad weeyaan, waa fariin cad adayaga Soomaaliya, fariin cad oo tusaale fiican xambaarsan weeyaan. Hahay, laakiin ninkii caqli le baa garanaya, ninkii caqli le ayaa garanaya oo is odhanaya niyo waxani maxay ku dhacayaan, sababta ay waxan oo dhani u dhacayaan maxay tahay, reerkani dembiga uu galay muxuu yahay, reerkani waxaa laga haystaa muxuu yahay. Shalayto Xasan Sheikh baa dalka madaxweyne ka ahaa, waxaa ka soo ahaa Sheekh Shariif, waxaan oo dhani may jirin. Soo dhow Suldaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waad la socod somaa barnaamijka?
Si fiican.
Haye, maxaad ku daraysaa?
Niyo waxaan ku darayaa, hortay adigu hortay lifeka xilligaad bilowday wuxuu ahaa xilligii xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland ee ololaha ku jirtay baad bilowday.
Samaynaan hadlayn ee barnaamijkaad la socotaa, waan la socdaa baad igu tiriye, maxaa yara siya ma waxaad moodeen inaynu leef ka hadlayno?
Waaye saaxiib, waxaan kuu sheegayayo keliya niyow waxa weeye inaad iskaga eekaato bay ahayd xaggeeni Somaliland, inaad nimanka Daarood iyo Hawiye inaad weerarto may fiicnayn, waana ummad Soomaaliyeed oo wax dan allaala dan kuugu jirta
Ma weerar warni, horta caqliyadaada yari ha korto walaal, ma weerarayno. Maxaynu ku weeraraynaa inaga haystaa keliya arrimaha jira dadku ay arkaan, haddii laga hadlo maceeba ku jirta?
Dee Hayo, ceeb baa ku jirta. Ceebta ku jirta waxa weeye Hawiye iyo Daarood waxa weeye sida ay isku yihiin maaragtay Iminka dee Garxajis iyo isku yihiin iyo maxay ahayday iyo maxay ahayday iyo Somaliland oo kale iskugu dhegan yihiin oo hadda kale weeye, laakiin inaad ina aad eerboodadooda iyo baddooda aad dhex gasho maheen.
Warniyo caqliyadaada intay xisaabtamaysaa. Waaryaa sheekh.
Ya.
Garxajis iyo waxaan aad ila soo gashay waa maxay? Iyo caqliyadan yar ee kugu jirtee wareersan. Garxajis miyaanu Isaaqun ahayn? Ma cid kalaa Garxajis? Ma reer kale noqda?
Maya, waxaan kuu sheegaya saaxib, Hawiye ama Daarood eerboodadooda ama ha jajabiyaan ama iyagoo ha isku wareejiyaan ama wax kale ha ku wareejiyaane, baddooda inaad ka baxdo miyaana fiicnayn?
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay walaal. Eeg, waa inamada iyaguna soo qaadwaan dowladda Farmaajo. Dowladda Farmaajo dad fara badan bay biilisaa. Shalayba waxaanu arkaynay mid lahaa deegaanada waxa weeyaan Garxajisku degan yahay ee Sanaag iyo Togdheer iyo Farmaajo waanu kusoo dhaweynaynaa. Waa inama bil loo soo diray, dadna lagu yidhi hadla, qofkii hadlayaba soo khalkhaliya, waxaad ku tidhaahdaan arrintaa ka bax, arrintaa sidan dhe, arrinta. Adeer, aniga Garxajis nagu diri maysid, run baan kuu sheegayna. Annaga afka noo gelin maysid Garxajis. Garxajis annaga inala dhasheen, waa walaaladayo, waa ehelkayagii, waa dadkayagii, waa kuwaanu xininyahooda iyo caqligooda iyo maskaxdoodaba ku faanayno ee aanu Soomaali kula tirsanayno weeyaan. Haddaynan nagu jirinna waxba maanaan noqonin, haddaynan kuwaasi naga dhalanin waxba maanaan ma garatay? Kuwaan wax ku nahayba waa iyaga. Soo dhow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka soo si wacan lama socon.
War inaad barnaamijka iminkaan la soo maxay ahayd baan ku macnaha qabsanayaaye ibnixiyo, maxaa laga hadlayaa maanta?
Waxaanu ka hadlaynaa walaal, waxa weeyaan shil siyaasadaysan baa ka dhacay airportka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Shilkaas wuxuu xambaarsanaa fariin uu Farmaajo shalay habeen ka raata diray oo ahayd inuu xadhigga ka soo jaray garoonkii Garoowe, oo garoonkaasi uu garoon caalami oo la isticmaali kara yahay. Fariinta maanta uu dirayna waxa weeye garoonka Muqdisho inaan la isticmaali karin. Maqlaysaa?
Haye haye haye.
Arrinta labaad ee arrintaa la xidhiidhaa waxa weeye Waxa weeyaan siyaasi kasta oo ka soo baxa deegaanada waxa weeye Banaadir waxa weeyaan wuxuu noqdaa ku dambeeyaa aakhirka tuug dalka laga ilaalinayo dadka, oo wuxuu heshiis la soo galaa dowladda shisheeye.
Haye.
Waxaynu ogeyn Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo dadkii la laayay ilaalinayay. Waxaynu ognahay maanta Taabit in isla la weerarayo mar
Haye. Haye walaal.
Haye, ku gala daba barnaamijka.
War walaal, horta niyow aad baad u mahadsan tahay sidaad barnaamijka aad u daadaynaysid. Waxaan insha Allah horta aan rajaynayaa niyahow wax kastaba inay
Ya.
Wax kasta inay ujeeddo moogta iyo qaaye moogta ay yeelato.
Waan gartay.
Marka waa yahay waxaasoo dhan marka la isku soo dudubo, adiga ujeeddadaadu maxay tahay? Macnaha ma waxaad leedahay war dad baad kicinaysaa, aad leedahay war ninkaas wuxuu soo wada ha laga hortagoy, mise waxaad leedahay wanaag baad wadaa, waxaad leedahay war Ya walaal.
Waar maye. Anigu waxaa jiruun baan kuu sheegay ee maxaad ka odhanaysaa adigu? Waa maxay ujeeddadaadu? Haddaan doonayo inaan ujeeddadayda sheego oo intaan sheego iskamaan baxeen. Maxaan kuu soo qabtay adiga?
Okay, waayo walaal, waxaan leeyahay niyahow Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, haddii ay Somaliland tahay, haddii ay Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay, dhammaantood horta Ilaahay baa wada abuuray. Ilaahay moogtay xor ha ka dhigo qalbiga, maxay ahayd, burcada ha isu mariyo oo dad maanta caalamka ka jira oo walaalaha bal horta ha ka dhigo. Marka hore qalbiga ha ka sinaadaan kowle.
Walaal, inagu ummadda Soomaaliyeed kama hadlayno.
Talabaadna waxaan leeyahay
Arrimaha aan kuu taabtay ma ka hadli karaysaa?
May dhegeyso. Talabaadna waxaan leeyahay niyow, walaal, warkaa imika aad ka dhawaajinaysa dee wuxuu ka mid yahay qallaasaha iyo waxyaalaha foosha cunaya maanta waddanka de ka jira. Waxaan markaa niyow aan darajeynaya Ilaahay inuu sida roon uu ka dhigo, dadkana moogtaan huri uu garansiiyo waddada saxda ah. Ma fahanti?
Ega, anigu dad baan doonaya inay caqliyaystaan, anigu dad baan doonaya inay xisaabtamaan, anigu dad baan waxaan doonayaa inay xaqa ay leeyihiin helaan. Haddaba leega, xaqa ay leeyihiin ee ka maqan inay helaan baan doonaya. That's it. Soo dhawow.
Haye brother, xaaladda ka war? Maasha Allah, fiican wallah.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Barnaamij.
Yow arrintaa ka hadlayso waxaa waaye Arrin adiga kolley aan u malay aniga xaqiiq inay tahay ma arkin. Airportka Muqdisho in Garow loo wareejinaya weli ma maqlay, anaga Muqdisho joogo. Airport caalami ayaa Muqdisho ku yaala, see Garowe oo gobol ah see loo wareeji karaa?
Maya maya, anagu garoonka warniyo su'aal baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigu kumaan odhanin airportka Muqdishoa Garowe loo wareejinaya.
Haye.
Waxaa la yidhi berigii Soomaalidu ay halka dowlad ahayd ee dalku uu dhisnaa ee caadiga ahay la isdhex marayay, ayaa nin odayo reer waqooyi ah ayaa Muqdisho wuxuu ka dhistay guri dheer, dabaq dheer buu ka dhistay. Dabadeetana nin dadkii deegaanka u dhashay oo aan waxaan arki jirin baa soo marayo. Markaasuu wuxuu yidhi, waaryaa oniyo maxaad dhulka lacagta inta leeg meesha isaga gelisay?
Haye.
Dabeetana ninkii baa yidhi, dee miyaanay waxa weeyaan caasimadii ahayn oo waynu bahalaysaan. Wuxuu ku yidhi, warniyo in yar baa ka dhiman, waad dhistay dhistay dhistay, laakiin in yar baa ka dhiman. Inta ka dhimani waxa weeye taayiradii waqooyi ku aadi lahaa. Adeeg, sidii kaleo dhan waad u dhistay, taayiradii lahayd waqooyi ku tegi lahaa. Marka anigu maanta airboodkii taayiraa loo sameeyey waxaa loo kaxaynaya Garowe, laakiin waxaan leeyahay siyaasadda jirtaa waxay tahay in airportkan samcadda laga dilo oo ummadda la tuso inaanu safe ahayn oo shilal ka dhaci karaan oo aanu qaadi karin rakaabka intan leeg iyo diyaaradaha faraha badan, halkaana airport cusub la xadhigga laga soo jaray. Marka airportkaa cusub gelintiisay ka mid tahay in airportkan laga raro. Ma fahanti? Ta labaad ee aan ku raacin
Haye.
ta labaad ee aan ku raacinaya aan ku dhamaystee waxa weeye siyaasi kasta oo ka soo baxa deegaanada aan kuu sheegaya tuug buu ku dambeeyaa, dalka laga ilaalinayo oo waxa weeyaan la doonayo.
Haye. Dhegeysta, dhegeysta. Taas dadka isku mid maaha.
Dhegeyso horta,
Siyaasiga qaldan ee wadamo shay la soo heshiiyey in waddanka laga qabto.
maya, horta horta dhegeyso, horta dhegeyso walaal.
Ya.
Shalay waxaa tuug ahaa oo waddanka laga qabanayay oo isaga iyo dadkiisiiba la dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa ku xigay oo la yidhi Imaaraadka adigana ku weeraray Cabdi Qaybdiid. Maantana Taabit oo ina Farmaajo ahaa oo Farmaajo soo ciyaarsiiyey tuug buu noqday isaguna hadda. Marka yaa dad kaloo tuugi miyaana jirinba?
Hal midaan ku weydiinaya, Somaliland soo mati adiga?
Ya
Somaliland soo mati adiga?
maya, anigu waxaan ahay ka baxo dooda meesha taalla ma ka qayb qaadan karta?
Maxaa koonfur ka rabtaa adiga? Koonfur ayaga ha heshiiyaan ama ha isdilaane, maxaa ka rabtaa adiga? Ya.
Maya, dooda meesha taallaa taa maaha. Miyaad wax ku darsan karaysaa tan?
Feeri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka ina Qaydiid iyo dhammaan waxaa waaye nin muwaadiniin oo koonfur waaye.
Ya,
Koonfur ayaga heshiinaya ama ha isqabtaan ama
laakiin
marka adiga aniga focus aan saaran midda Somaliland waxaa.
waa tuug. Qof kastaaba aragtidiisoo nadiifa baynu doonaya inu ka dhiibto. Inagu yoyotan iyo muran iyo waxaa walaal uma jeedno. Almuhim waxaad abbaartaa doodu waa halkee. Adeeg, dadkani tuu kaleba miyaanay jirin? Waa su'aasha koowaad aan ku weydiinayo. Tuu kale oo la eryanayo oo dalka laga ilaalinaya miyaanay jirinba? Waa kow. Ta labaad waxa weeye dhaqaalahan dadkan waxa weeye lagala dagaalamayo miyaanay caqliyeysanaynin oo aanay arkaynin in nin waliba deegaankiisii dhisanayo, deegaankiisii horumarsanayo, deegaankiisii ka shaqaysan? Iyaga maxaa ka hortaagan haddaba? Leega ma jiro. Maxaa no more, maxaynu ka buuqaynaa ee kale muranka keenay? Qabso abti, waan ku soo qabtay ninkaagaa Muxsin sita, haddii aad qabsan karto weeye, haddii kale waan kaa gudbayaa. Dad fara badan bayna sugaya. Siina sheergareeya barnaamijka si aynu u gaadhsiino dhammaanba ummadda dulman. Adeega, ummadda dulman ee siyaasad ahaan loo dulmay, ee deegaan ahaan loo dulmay, ee dhinac walba laga dulmay, ee weliba sida dameeraha loo raranayo. Bal hadda eega, nin dulman ayaa waxaa la doonayaa weliba in sida dameerka loo rarto. Dameerkaa wax walba la saaraa tuurtiisa, maba yidhaahdaba iga daa, iga daa, maba lahaba. Haddaad culays saarto iyo haddaad fudayd saarto labadaba wuu soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la socotay dooda, hore gal.
Aad baan kuu salaamaya marka hore adiga iyo dhammaan asxaabta ku daawanaysa.
Haye,
Marka ugu horreysa Soomaalida horta waxay tidhaha ma taqaannaa qofkaana run sheegin been baa u qarsoon horta.
waan gar
Ummaddeena Soomaaliyeed horta Ilaahay unbaa u maqan, horta cidna uma maqno, ceelna uma qodna.
waynu ognahay.
Xaqiiqada meesha taalo waxay tahay haddaad ku tiraha qofka Soomaaliga ah qofkaasi ummaddeena Soomaaliyeed maslaxad uma soo wado, kheerna uma soo wado, aan iska qaban, waxaa lagu leeyahay qabiilkayga ataa garanaysaa.
Maya, anigu walaal su-aasha kumaan weydiiye. Horta barnaamijkeena si waxaan u fahanoo u gudagal. Barnaamijku waxa weeye saddex nin oo kasoo jeeda deegaanada aan kuu sheegayo, saddexdoodaba waxaa la yidhi waa tuug ummadda laga qabanaya. Waa intii xukuumadda Farmaajo jirtay, hore umaanaan maqli jirin tuug baa ummadda laga qabanaya. Saddexduba waa saddex nin oo isku reera. Miyaanay jirin tuug kale? Waa su-aashaan ku weydiinaya wey. Tuug kale ma jirtaa oo cid kale ah ama deegaano kale ah? Horta talabaad ee ku xigtaa waxa weeye, Farmaajo shalayto wuxuu kasoo jaray xadhigga airportkii caalamiga ahaa ee weynaa ee magaalada Garowe. Oo waxa weeye maantana wuxuu bahaleeyey uu shil ka dhacay airportkii maxaa ee Muqdisho. Miyaan iyaduna fariin ahayn ah airportkana safe maaha ee kaasaa cusub oo iminka dadku inay isticmaalaan ay u baahan tahay? Bal hadda labadaas yara barbar dhig in yar
Maya, horta dhibka lagu sheegay waxay tahay mataqaanaa, Soomaaliya marka hore lama baari jirin qof baa bad gatay iyo qof baa waxaa sameeyey, lama baari jirin. Laakiin marka aniga soo markaad aniga soo ataagday, hadday soo canbaxdo, waayo waxay ku soo canbaxday markii ummadda sawir la tusiiyey ah inay dad jiraan ay dhulkii Soomaaliya inay iibsadaan rabaan.
Marka hadday soo hadday soo baxday
Marka aniga haddaan shaksi ahay, sidee baa qof ku ataag garayn karaa qofkaasi aniga iga soo horjeeda? Sidee baan shacabka u tusin karaa noqonaysaa inay tahay arrinta? Midda labaad ee jirta,
Almuhim waxaad Almuhim waxaad leedahay tuugtu markii horeba way jirtay, markii hore cid baan dabagelina, maanta unbaa la dabagalay tuugta.
Yes.
Marka tuugtu waa isku wada cid soo ma? Waa isku hal reer, hal tuug kale ma jiro.
Maya, ma noqon karto hal cid, ma noqon karto, laakiin qof walba meel walba tuugay joogto, dad baa u taliya, soo ma ogid?
Ha, waayahay, okay.
Marka ninka ninka xabadda kugu soo ridayo iyo ninka soo amrayo isku mid ma noqon karaan.
Tan Marka xabadda iyagun baa soo rida dee. Xabadda waxaa soo rida un waa dadka deegaankaa ku dhashay ee siyaasiyiinta, cid kale ma soo rido.
Maya, da ma ahan. Aniga markaa maanta aan baxo, aan Muqdisho inaan ka tego oo anoo dowladdii ka tirsan aan baxo oo waddamo kale aan tago, lacag aan soo daadgureeyo oo lacagtii aan sii qaybinayo, macnaheedu waxay tahay waayo gacanta aniga gacanta meesha
Oo xaggee baa Su'aal baan ku weydiinayaa. Taabit ninka la yidhaahdo ma lacag buu qaybiyey oo dalku ka baxay oo meel kale u tegey?
Taabit, dadka Taabit qalad laguma haysto, laakiin waxa dhibka keena waxay tahay dadkii mashaakilka waday buu yidhi dadkaasi uma qalmaan meesha in la geeyo. Dadkii marka dowladda dhegeysada way xaqiiqdan kaala hadlayaaye, haqosli marka runtan kaala hadlaya aniga, waayo Taabit qof walba wuu ogyahay oo Soomaaliya nin dhalinyaro ah oo ummadda caawinaya intaa ku dhex jiro ummadiisa oo wanaag ka talinaya inuu yahay. Ilaa haddana lama hubo Taabit inuu iscasilaya horta oo waxayna dadka iska wadaan.
Su-aasha Walaal, ha ka yaro beydhin hadalka, fadlan hadalka ha ka yaro beydhin. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Taabid wuxuu ka gorgortamay oo uu qiray in dadka deegaanadan xaq ka maqan yihiin. Waxaanu waxa weeyaan arkay maqaamkii caasimaddu ay lahayd oo aan la sinayn deegaanada kale. Bal hadda u fiirso, reer Puntland dhaqaalahooda meel kasta uga soo baxa iyagaa maamusha, reer Jubbaland iyagaa maamusha. Dee aniguna maadaama aan duqii magaalada ahay oo dadka deegaankan aan oday u ahay, dee dhaqaalahayga dadkayga aan geliyo, ma ceeb baa ku jirta?
Kolley cebi kuma jirto, laakiin markaad maanta ka hadlayso Puntland markaad
Maya, marka marka muxuu tuug ku noqday waayahay? Waxa uu tuug ku noqday ee loo dilayay ee laleeyahay waxbuu soo qaatay maxay tahay?
May, horta barada, horta laba mid aan kala saarno. Puntland waa yani waa degmo mise waa ismaamul Soomaaliya degto. Muqdishona waxay ka dhexaysaa ummadoo idinma fahantay?
Raganimo pointigan kaa doonaya taasa waayahay.
Ha.
Muqdisho waxay
Muqdisho ummadoo dhan iyadoo ay ka wada dhexayso Muqdisho Ugu yaraan waxaan u malaynayaa 28 sano mashaakil haystay.
Bal dhegeyso. Maya, waxaad tidhi Muqdisho waxay ka wada dhaxaysaa Soomaaliya oo idil. Waxa weeyaan Puntlandna dad bay gaar u tahay. Okay, marka waxaad fariintaad u diraysaa oo ay ka turjumaysaa Soomaa Muqdisho dad gaar uma aha ee Soomaaliya oo dhan baa waxeeda iyo hantideeda iyo wixii yaalla wada leh. Puntlandna reer Puntland bay gaar u tahay. Taasaad diraysaa soo ma?
Maya, de Puntland kama saas ma aha, isku qalda, fiir, dhegeyso, dhegeyso. Waxaan ka hadlayaa waa ismaamul isku tegey, waa ismaamul isku tegey, laakiin Muqdisho Soomaaliya oo dhan bay waxay u tahay meelay magaalo madaxdeedu dhan weeyaan, keliya ma aha.
Adigii waxaad tiri Waayahay walaal, aad baad walaal mahadsan tahay. Gaarsiinayna dhammaantiinba sii shargaraya barnaamijka oo gaarsiiya Soomaalida dulman. Innagu waxaynu u hiilinaynaa Soomaalida dulman. Eega Soomaalida la leeyahay ninkooda siyaasiga ee soo kaca waa tuug ee ummadda ha laga qabto. Hadda eega Soomaalida la leeyahay dekadooda dadkoo dhan baa udhaxaysa. Hadda bal eega Soomaalida la leeyahay ee riboodkoodu seef ma aha, Ee airportka Garoowe diyaaraduhu ka degaan iyo ka Boosaaso. Hadda eega, waxyaabaha noocaasa ayaynu doonaynaa inayn ummadda deeha uga qaadno oo ay arkaan. Ha ay arkaan. Taabit shalayto wuxuu ahaa ina Farmaajo, Farmaajo soo ciyaarsiiyey, sacab fiican buu u garaacay, dadkuu baray. Maanta markuu fahmay in lagu danaysanayo oo deegaankiisii iyo dadkiisii la doonayo in isaga lagu dulmo, waxa la yidhi waa tuug dal shisheeye heshiis la soo galay, waana in laga takhalluso. Shalayto sidaasi lamida ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir wuxuu ahaa isaga oo kale tuug buu ahaa, waxa weeyaan dowlad shisheeye heshiis laga soo galay, waana laga takhallusayba already. Cabdi Qaybdiid isaguna sidaasi lamid ah. Haddaba tuug kale miyaanay jirin? Aynu isweydiino, maxaa loo arki waayey tuug kale oo reer Garoowe, tuug kale oo reer Kismaayo, tuug kale oo cidda far waxaas ma jiraan miya? Hal reer baa tuuga. Haye, soo soco, may maqlaysaa? Wata Soomaalidu. Waxaan idiin sheegayaa odayaal, waxaan idiin sheegayaa siyaasadda maanta jirta ee dowladda Farmaajo waa taa. Siyaasadda maanta jirta ee ninka leeda Farmaajo waa taa. Waa hal reer inuu tuug yihiin, waa hal reer yihiin.
Halo.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la socotay barnaamijka, haye gudagal.
Waan la socdayoo mar dhaweynna waan arkayay bahalkii baraha bulshadan ka arkayay in guddoomiye Taabitkii barasaabkii gobolka bahalkii Muqdisho in laga qaaday. Ta kale ma hube in bahalkii loo wareejinayo diyaaradaha. Diyaarad baan arkayay, isku diyaarada isku dhac diyaarada ka dhacay bahalkii.
Maya, maya, si wacan u fahan, inagu ma lihin waa laga wareejinaya, laakiin waxaan ku idhi shalayto safarkii madaxweynuhu uu ku tegey waxa weeye Puntland, wuxuu airport ka soo jaray xadhigga. Maantana wuxuu shil kale ka dhacay airportkii hore loo isticmaali jiray ee Muqdisho. Fariin miyaanay xambaarsanayn ah shilkaas iyo xadhig ka jaristaasi?
Sax.
Fariin ah airportkani safe maaha, laakiin airport cusub baa iminka la sameeyey ee kaa hala isticmaalo. Taasi miyaanay halkaas taas noqonaynin? Ta labaad ayaan ku weydiinaya waxay tahay, miyaanay jirin tuug kale oo ka baxsan dadka Muqdisho degan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isla kasoo jeeda dadka Muqdisho inuu arkayna waa tuug baa la yidhi, waa la weeraray, waa la dilay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid waa tuug baa la yidhi, waa la weeraray, waa la dilay. Ninka la yidhaahdo Taabit maanta isna waa tuug baa la yidhi, waddadii isaguna ku socdaa. Tuug kale miyaanay jirinba? Bal labadaas su'aalood markaa iiga yara jawaab fadlan.
Niyo horta arrintan waa arrin iska qabyaaladaysan oo dee guulwadaynta wad iska arkasaayo deegaamada uu kasoo jeeda Farmaajo adiga arkaya sida lagu soo dhaweynayay, waxaan ku leeyahay sacabka lagu tumayay, xataa khaladaadkiisu aanu u muuqane. Dee maantana oo adiga arkaya siyaasiyiinta beesha bahalkii Hawiye u dhalatee Muqdisho degta si walba loo gelayay, tuug iyo wax walba la saarayay, dowladiid iyo qarandiid iyo ifan xataa dhiibistii Qalbi Dhagax waxaa lagu shaambadiyey Galmudug oo la yidhi Galmudug baa laga soo dhiibay sida dowladda bahalkii u mucaarado. Marka waxaan qabyaaladaysan oo uu Farmaajo dee maxaan ku dhahday dadka beelaha meesha degan uu kula kacayo.
Waan gartay, waan gartay.
Marka Taabidna dee maanta markuu dantiisa gartuu arkay dadka deegaamadiisa in lagu shaqaysanayo oo waxaan ku leeyahay wax walba shaqeynayo dee huu dul huu ku tilmaamay maxaan ku dhahday tuug.
Ha
Marka waa sheekadan waa sheekadii Siyaad Barre, waa kacaandiidkii unbaa socday marka.
ha,
Waxaan
waa ka xadid. Waa yahay, waa yahay. Waxaad u gashaa oo aad in yar na yara tustaa, bal iyadana dareenkaaga aad ka dhiibataa arrinta eeriboodada. Miyaanay fariinta eeriboodka xadhigga laga soo jaray iyo kan diyaaraduhu shilku ay galeen iyaduna laba arrimood oo xiriir isla leahayn?
no arrintaa diyaaradaha wax xooga saa ugama sii hay diyaarad gashaa. Taana waan arkayay imaku xadhigga ka jaray uu lahaa dee inay safe tahay meeshan iyo aan lugeyn karayo. Dee deegaamadii Galmudugna oo adiga arkay maanta waxa askar waardiyeynaysa dadku aanay salaami karayne, even xataa haddii iyadoo lagu gooyo waxaan ku leeyahay uu siyaasiyiin dirsaday, haddana aad arkaysa si aanu dadka u dhex galeene uu muujinaya meesha inaanay amni ka jirin, deegaamadu kasoo jeedana uu muujinaya inuu amni ka jiro. Marka waxaan wax iska qabi dadka meeshaa degan waxaan leeyahay amaan kula talin lahaa iska bedela. Kolley shalay idinkuma u guulwadeynayo 3da milyan ee Muqdisho degan baa waxaan kuleeyahay say ka baxeen waa la February sanadkiina soo dhacay.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dadka kalena jaaniskoodaan siinaya, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Haya wadanku.
Qaybsanayna dooda, sii sheergaraya dhammaantiin. Bal ninka Farmaajo difaacayo, waxaad Farmaajo ku difaacaysa keen. Adeeg, labadan su'aalood bes nooga jawaab. Eeg, maaha inaad Farmaajo waa adeerkay aad tuurta ku sidato. Farmaajo cidi caayi mayso, sax, adeerkaa ha ku yahay, gurigiisa ha kuu joogo, dhib ma jirto. Adeega, waxba ha caytamin, waxba dhiigu yaana kugu kicin, waxba ha qaylinin, waxba ha odhanin qabyaaladaystaa tahay, tanaa tahay, tan qabyaaladaysta maxaan ku ahay? Ma nimanka maxaad igu kala xigtaan adiga iyo Hawiye?
Maxaad igu kala xigtaa? Aniga qabyaalaysta ku ah. Haddaan reerkayga u doodayo waxaad igu tadaa qabyaalaysta tahay, sax. Laakiin hadda eeg, waxba indha iska tuur iska daa, indha iska tuur iska daa, iyo tan baa caynkana iyo tan baa caynkana iyo tan. War dulmigu ninna ma yaqaano, dulmigu ninna ma yaqaano, dulmigu ninna ma yaqaano. Soomaalidu waxay aragtaa waxa meeshaa ka socday, aragtaa inaanay wax saxan ahayn, in tuugtii reer qura noqotay. Bal hadda eega, tuugtii waxay noqotay hal reer, hal reer bay tuugtii noqotay. Haye, dhaqaalihii Soomaalida intii ka dhexaysay na hal reer deegaankii buu noqotay. Hal reer. Soo dhawooba Cabdikariim, haye, waa la socotay.
Gudoomiye sata ii waran.
Alxamdulilah, haye, gudagal.
Aniga horta aniga waxaan ku jira horta aniga dadkii taageersanaa dowladda Farmaajo, dadkii taageersanaa.
Dadka dadka dowladda. Okay, ma qabiil ahaan baad ku taageertay mise waxaad ku taageertay inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay?
May, aniga may, hadda sidaan ahay sidii hore isma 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 lahan dee.
Ah, waan gartay, bal ii wada sheekada.
Aniga nin Hawiyahay kowdhe, laakiin dee markii Taabid iyo dee dadkii wax qabtay u soo galeen, ani waxaan aaminsanahay dee wax badan oo 50% inay ku qaldan yihiin oo qalad badan oo jiro.
Ha, ha, sax. Haddaad isku daydo bal inaad ka jawaabto horta su'aasheeda koowaad. Su'aasheeda koowaad waxa weeye Cabdi Qaybdiid,
Hmm.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Taabit saddexdooda waa isku deegaan waana isku reer, waxaana lagu sheegay inay saddex tuug yihiin. Tuug
Cosab la ku dar madaxweyne Hirshabelle, madaxweyne Hirshabelle.
maya, ha, waa la mid buu ahaa madaxweyne Hirshabelle, Xeef iyagan wuxuudaba waa ti la weeraray. Haddaba tuug kale ma jirtaa baan ku weydiinaya horta, tuugaan Hawiye ahayni ma jiraa? Waa su'aalaan ku weydiinayo, ii sheeg hadduu jiro waa hel.
Ninka aniga sirtaan kuu haya guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa lagu haysto oo runtii waxaan aaminsanahay waxa lagu haysto oo aniga walaalihiis qaraabadiisa aad u aqaan dad badan.
Ha, ha, sax,
Waxa lagu haysto waxa waa magaalada Muqdisho waxaa jira guryo badan oo dunsan oo dowladda aysan tabar u lahayn inay dhisto.
waan gartay.
Markii dadkii Muqdishaawiyiinta ee lahay ayuu ka kireeyey, wuxuu dhahay guryahan hala dhisto, guryahan hala dhisto.
Soo qabanaya, waan soo qabanaya yar. Haye,
Marka in dadkii Muqdishaawiyiinta uu dhahay guryaha hala dhista ee dhista adinka dega ayaa waxaa la dhahoyaa saaxib in calashaan ma dhisan kartid.
haye.
Marka arrinta saasay taagan tahay dee waxaa laga yaabaa dee in wasiiro kale oo dee reer Puntland ama dee gobollo kale ka soo jeeda in la siiyo. Marka sidaas la isku haystaa.
Waa si fiican, waan fahmay. Waxaad ka warantaa arrinta airportka. Airportkii shalay Farmaajo wuxuu xalay ka soo jaray airportkii Garowe. Airport cusub baa halkaa la tusay saxaafadda iyo dadka oo dhan, airport caalami ah xadhigga laga soo jaray. Maantana waxaa shil ka dhacay airportkii Muqdisho. Labadooda miyaanay xidhiidh isla lahayn labada fal? Taasi u eegtay.
Wallaahi saaxiibow, airportka Muqdisho dee waa ogeedo shaqaalihii dhan waxaa la keenay Muqdisho moogtahay. Shaqaalihii markay keeneen dee kuwii ajnabiga oo dee hawsha u weynaa wadayna dee waa laga soo tegay. Marka problemka intaasuu ka taagan yahay.
Waan gartay.
Marka mar
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Kalena jaaniskoodaynu siinaynaa. Waad igu soo noqnoqon doontaa.
ay brother.
Haye. Farxaan liya soo qabamiyey. Anu Farxaan ma garanayo. Farxaan mayna Farmaajo ya maynamadii Farmaajo biilka ka qaadan jiray waa Farxaan. Balse sheergareeya horta barnaamijka, sheergareeya, gaarsiiya Soomaaliya oo dhan. Hadduu ina Farmaajo yahay waan soo qabananaa, dhibi kuma jirto. Laakiin waxaan ogahay Farmaajo dad u sixran baa difaaca, ma difaacaan dadka caadiga ah ee ilmo Farmaajo. Inan leeda Idil Cabdillaahi Farmaajo soo arag, waa xaqudirir dhaba weeyaan, xaqudirir dhaba. Isagoo walaalkii yahay bay difaaci weydo ku leedahay waxaanu arkaynaa dhibaatada uu ummadda ku hayo. Adeega waxay garanaysaa waxaan inay iyaga hadhowto reerkooda saameyn ku yeelanayso, sida maanta loo yidhaahdo dowladdii Soomaaliyeed ee quruxda badnayd Siyaad Barraa burburiyey, Siyaad Barraa sidan ka yeelay, Mareexaan baa tan ka yeelay. Waxay ka naxaysaa berri toolana in la odhan doono Farmaaja ummaddii Soomaaliyeed waalay, Farmaaja ummaddii Soomaaliyeed sidaa ka dhigay, Farmaaja ummaddii Soomaaliyeed noocaa ka dhigay. Waa dadka caqliga leh markaas meel fog ka fikiraya. Adeega ma ha arkin adigu qofkan yar ee adeerkay ku faraxsan, adeerkay, adeerkay, war adeerkaa ordo gurigiisa ha iska seexdo. Eeg, adeerkaa gurigiisa ha iska seexdo. Eeg, cibi kuma jirto, adeerkaa waa caadi weeye. Annaba adeeraanu leenahay, cidima taqaano, guryahooda iska hurdaan, cidina ma hadal hayso, mana difaacno. Maxaanu ka difaaci bade, isagii baaba hawshiisa iska watee. Laakiin ninka waxa weeyaan isagu meydaanka iskeenay, adeega isagaa garoonka iskeenay, isagaa ummadda Soomaaliyeed ku yidhi waan idin hogaaminayaa, cadaalad baan samaynayaa. Isagaa shalayta lahaa Xasan Sheekh waa tuug. Maanta muxuu ku diidayaa inuu isaga tuug lagu sheego? Ya Xasan Sheekh tuug buu ahaa shalayto. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid maanta waa tuug, ninka la yidhahdo Taabid waa tuug, ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug, Hawiye oo dhani waa tuug, Hawiye oo dhani all waa tuug.
Waa siyaasadda Farmaajo weeyaan. Aniga afkayga maaha, waa siyaasadda Farmaajo siday qeexaysa weeye. Ee nin jiranaa tahay, Ilaahay ka cabso. Bal kaalay adigu dadka wax u sheeg, adaan kuu sheegay, adaan kusoo qabanay, adaan jiranayn oo saxsanayn. Bal dadka u sheego, waxaad ku tidhaahdaa waxa weeyaan anagaa saxsan oo saasaan ku saxsana. Ha, ilaan haddaan jiranahay dhakhtarkaan iska tegayaa, waan is soo daweynaya, dhibi kuma jirto. Laakiin dadkan la dulmayo, dadkan la dulmayo ee tuug miidhan lagu sheegay, ee deegaanadoodii inaanay maamulan karin lagu sheegay, ee waxa weeye adaba la dilayo, maxaad ka
Halo, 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 may maqlaysaa?
Si fiican aan kuu maqlayaa. Bal su'aal baan ku weydiinaya, laba su'aalood bas baan ku weydiinaya.
Waxaan kuu sheegaa nin Isaaqaa tahay, Hawiye Daarada ha isku dirina, Ilaahay ka cabso, nin weynna waa tahay, doqonnimada iska dhaaf.
Maya, maya, horta su'aal baan
Ummadda Soomaali waa hal, calaa casho tin kasoo baxda waaye Somaliland haddii la aqoonsado, ma fahamtay? Doqonaa tahay, Hawiye Daarada ha isku dirin, dadkaasna waa ka dhashtay, daciifaa tahay, dantaada garo, Isaaq ka hadal, okay?
waayahay, ha, su'aal baan waaya su'aal Waaya, su'aal baan ku weydiinaya adigoo raaciya
Iska ilow, war waa dhimanaysaa, Ilaahay ka cabso, waa dhimanaysaa, Ilaahay ka cabso.
badan baa tahay su'aal
Hadal badan haama buuxisaa la yidhi, hadal badan haama buuxiso, ma fahamtay?
Eg, su'aal
Doqonnimada iska daa. Hawiye iyo Daaradu way isla dhashteen, Soomaalina waa hal, Isaaqoo la aqoonsadana waa calaa casho tin ka soo baxday, ma fahamtay?
Waaya, su'aal iga jawaab.
Ayaamaha dhan waan ku dhegaysanaya, nacasinimada iyo daciifnimada iska daa. Isaaqoo waa nila fahmaya, qaraarka dhaafa, qaraarka dhaafa.
Okay, dhegeyso. Maya, miyaan ku weydiiyey?
Isaaqoo waa nila fahmaya, qaraarka dhaafa. Qofkii runta sheegana khadkaa ka bixisiin, ma fahamtay? Dadka xataa ma dhegaysataan, daciifnimada iska daaya. Intaas waan dhegaysanaya.
Laakiin su'aal, maya, su'aal
Aniga gabadha ila joogtay Isaaq ah oo sharci la'aan ah, asxaan 6 biloodaan ku hayay, reer waqooyi maan wax kale kama sheekeynayso. Marka bini'aadan ma taqaaniin, insaannimo ma taqaaniin, Ilaahay ka cabso.
Mee kuma qasay
Waa ani waa kuu sheegay, godka Isaaq kulama galaayo, godka Isaaq kulama galaayo, waa dhimanay, garbahaagana malaa'igaa korsaan, dadka isku diraysa dhaaf, nin weynaa tahay, wax runta kuu sheegaa weyse.
iyada
Ani Sweden aan ku noolahay, ma fahamtay?
Good.
Soomaaliyana anoo yara igu dambeysay, laakiin daciifnimada iska daay. Aniga Hawiye Daarad way dhaleen, labadeeda garab waaye, laakiin uma hiilina. Hadduu qalad leeyahay qaladkiisaan sheega, hadduu sax yahayna saxiisaan sheega, ma fahamtay?
Kumaanaan weydiinin adeer, dhegeyso, dhegeyso.
Weligayna TV kama soo hadlin ama Facebook kama soo hadlin, laakiin hadalkaaga ay dhibaaya, dadka way ku fahmaya inaa qaraaraysid.
Na horta may maqlaysaa? Miyaad
Ka bax Soomaaliya dhexdooda, Hawiye iyo Daarood ka bax, waa ku fahmaya inaa qaraaraysid, ma fahamtay? Taada ka hadal, taada reer waqooyi ka hadal, Isaaq ka hadal, tan kale badaada maahan, kuma deeqdo, kuma dhalin.
Dhiikar miyaad leedahay? Horta dhiikar miyaad leedahay?
Haddii Hawiye ku dhal lahayd ama Daarood ku dhal lahayd waa ka hadli kartaa, laakiin labadooda kuma dhalin, ka bax badooda, daciifnimadana iska daay.
Dhiikar miyaad leedahay?
Waa kuu sheeg, wallaahi aniga reer waqooyiga asxaabteeda u badan, laakiin runta waa u sheegaa, mii fahamtay? Aniga haddaa khaldana waa khaldanaya, laakiin dadkaa isku dirays waa lagu fahmaya, daciifnimada iska daay. Taada maahan, haddii Hawiye ku dhal lahayd ama Daarood ku dhal lahayd waa ka hadli kartaa, mii fahmaya?
Waaya, su'aal
Haddaa Hawiye ku dhal lahayd ama Daarood waa ka hadli kartaa, laakiin ka bax Muqdisho iyo Puntland. Runaan kuu sheegaa, way ku fahmaya dadka inaa qaraaraysid.
waxaad
Markii la isku kacsan yahay daciif Puntland iyo Somaliland isku kacsan yihiin, kamaba hadli karta Muqdisho iyo Boosaaso, waayo waa lagu fahmaya inaa qaraaraysid, ma fahamtay? Daciifnimada iska daa, garbahaaga malaa'igaa kor saara. Intaa ummadda isku qaboojin lahayd oo wanaag ka hadli lahayd baa wanaag xumaan ka hadlaysa, war waa dhimanaysa. Garbahaaga malaa'igaa kor saar, Ilaahay ka cabso, daciif yow, doqonimadana iska daa, biyaha ku dhimay, Ilaahan kuu baryay. Daciifaa tahay, kaagoo kale sunaa tahay, sun wareejinayaa tahay dadka, may fahamtay? Soomaali intaa isku heshiisin lahaa, wanaag ka hadli lahayd, dhihi lahayd Ilaahay ka cabsada, waxaa ku hadlaysaa iska dhaafa.
Waaya,
War aniga Puntland waa ka dhashtay, Muqdishona waa ka dhashtay, Hawiye way dhalay, may fahamtay? Labadoodna midkay qaldan waan sheegaya, aniga ila god ilama galaaye, mii fahamtay? Aboorkan igama jafaayo, Ilaahay ka cabso.
Waa ilmo Farmaajo. Waa la dhegeystaa, la dhegeystaa, dhegeystaa, hal nafisaan lama caburiyo dadka. Eeg, caburintu waa wax aad u xun weeyaan. Hal nafiso qofku, waayo adiga dhiigga ku kiciyey, ma dhegeysan karayo xaqaa'iqta dhabta ah haddii la sheego, wallahi ma dhegeysan karayo. Marka waa inuu ooyo weeye oo ka bilaabo hadalka Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso oo Farmaajo raac weeye. Adeeg, Ilaahay ka cabso maaha Ilaahay ka cabso oo dhaba, waa Ilaahay ka cabso oo Farmaajo raac. Ilaahay ka qofkii Farmaajo kasoo horjeestaa waa Ilaahay buu kasoo horjeestay. Haddaba eega, wallahi been idiin sheegi maayo, waa bointiga ay ka duulayaan weeyaan, dood kale ma hayaan. Keliya waxay ku leeyihin Ilaahay ka cabso. Oo walaal, haddaan Farmaajo kasoo horjeesto siyaasaddiisa, haddaan diido wuxuu ku qaldan yahay, haddaan dadka tuso, ma Ilaahay baan kasoo horjeestay? Maxaad Ilaahay inoogu labadeenu inaynu Ilaahay ka cabsano way tahay inaad adigu tukato oo aad cayda iska dayso oo aad qurmuunka ka fogaato oo Ilaahay wuxuu kaa reebay aad ka cararto, waa waajib ku saaran. Haddaba leeg, iyadoo ay taa tahay, haddana inaad xaqa sheegto Ilaahay ku diidi maayo. Bal waayahay, haddaba adiga oo Ilaahay ka cabsanaya maxaad ummadda u kala gudbaysaa? Bal hadeeg, adiga oo ummadda ka cabsa oo Ilaahay ka cabsanaya maxaad ummadda u kala gudbi? Hadeeg, hadduu qofku ku yidhahdo xaq baa iga maqan, maxaad ugu ordaysaa Ilaahay ka cabso? Dee qofkii Ilaahay wuu ka cabsanaya, laakiin xaqiisuu doonaya.
Ilaahay qofkii wuu ka cabsanayaa, Ilaahay ugama dhoweyd, laakiin wuxuu doonayaa xaqiisuu doonayaa, wuxuu diidayaa Cabdi Qaybdiid baa tuuga, waxa weeye waxaa tuuga Taabit, waxaa tuuga waxa weeyaan allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Hawiye oo dhan baa tuuga. Taasay dadku diidayaan, dadku taasay diidayaan, laakiin Ilaahay kamay cabsan waayin. Ma garatay? Muqdisho masaajidda waaweyn baa ka furan, Ilaahay waa lagaga cabsadaa, waa laga tukadaa, salaada waa la oogaa, waxa weeyaan dhibi ma jirto. Haddaba garanaysaa, xagga iyaga iyo Ilaahay dhib ka dhaxaysaa ma jirto. Haddaba fahamtee? Laakiin arrinta khatarta ah ee meesha taallaa waxa weeye, markay dadkani waayeen waxay isku difaacaan, waxay doodoodii ku soo idlaatay Ilaahay ka cabso. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ma qof aan Ilaahay ka cabsanayn baa jira? Horta oo kuwa gaalada ah ee meelahan lifeka ka hadla ee idinku yidhaahdo aad dhegaysataan Soomaaliyay, ee idinku yidhaahda diintaanu ka baxnay, kuwa intaa u tagtaan ordo Ilaahay ka cabso kusoo dhaha. Weli maan arag qof Soomaaliya oo dadka Farmaajo taageero dhaho oo ka mid ahoo le Ilaahay ka cabsada kuwaa ku leh. Weliba waa dad iyaga laftigooda Farmaajo taageera, kuwa Kiristanka ah ee diintaba ka baxay, ee waxa weeyaan aan hadl wax wanaagsanba ku hadlayna ku odhanaya nebigii baa caynkan bahaleeyey oo tanaa tana timiyo, wax sheekalaalayo qurufaada ku hadlaya, kuma yidhaahdaan Ilaahay ka cabso. Haddaba eega, nin keliyo ka hadlayo ku odhanaya waar Ilaahay ka cabse ma jiro. Laakiin adigu markaad hadasho, maadaama aanad siyaasadoodii aanad xambaarsanayn oo toodii ka hadlaynin, waa in su-aasha koowaad ee lagu weydiiyaa ay noqoto Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, haahey, Ilaahay ka cabso. Ilaahay ha laga wada cabsado, idinku Ilaahay ka cabsada, Farmaajo Ilaahay ha ka cabsado, dulmiga Hawiye ha ka daayo, dulmiga Hawiye ha ka daayo. Waa point weeya walaal. Yaan soo qabtaa ee Farmaajo difaacaya? Yaan soo qabtaa ee doonaya inuu Farmaajo difaaco? Bal hadda inamada Farmaajo u hadlo oo dhan baan soo qabanaya, bal ha ka jawaabaan su-aalahan dulmiga ah. Ilaan dad Soomaaliyeed baa la dulmayaa. Farmaajo laftigiisu waa nin Soomaaliya, iyaga laftigoodu waa Soomaali. Dulmigan aad haddana leedihiin Ilaahay ka cabso, dee walaal isma raacdo. Ilaahay haddaa ka cabsanaysaan, dee dulmiga walaal joojiya. Bal hadda eega, dulmiga joojiya. Kame qabso waaye, aniga kusoo qabtay. Maxaa lagu yidhahdaa? Kame Shinos, ninkaas waa nin beesha Jareer Weyne kasoo jeedaan malaynaya.
Dhawaan adigna dadka maxaa iskugu dirtaa? Nin weyn oo 40 jir baa tahay, meeshan aad soo fadhisaa maanta oo dhan dad baa isku diraysaa niyo laa maa ka
Horta been hayga sheegin. Horta walaal eeg, been hayga sheegin. Waa marka koowaad, anigu 40 jir ba gaadhin weli, waxaan ahay 19 jir, 18 jir meelahaasaan ahay. Marka aynu ka gudubno taas. Ta labaad aan ku sheegaya waxa weeye, dhegeysa walaal, haddaad igu odhan lahayd Ilaahay ka cabso, haddaan salaadii kasoo baxay, alxamdulilah, Ilaahay waan ka cabsanayaa, laakiin Farmaajo miyanu Ilaahay ka cabsanayn? Su-aal baan ku weydiinaya.
Farmaajo waa nin madaxweyne ah, meesha Hargeysuu madaxweyne u yahay, Soomaali dhanuu madaxweyne u yahay, madaxweyne u yahay, Garow madaxweyne u yahay.
Okay, dhib ma laha inuu madaxweyne yahay, kaalama doodaya anu Madaxweyne ma Waxaad noo sheegtaa, dhegeyso, waxaad war may maqlaysaa?
Marka madaxweynaha inaad adeecdo. Dhegeyso. Soo daa.
Waxaad noo sheegtaa walaal, Farmaajo wuxuu xidhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu ku eedeeyey inuu tuug yahay dalka iibsanayay. Mar labaad wuxuu weeraray Cabdi Qaybdiid oo isagana waxaa leeyahay Imaaraadkaa ku weeraray oo dee tuug baad ahayd adiguna dalka iibsanayay. Maantana Taabit buu weeraray oo wuxuu yidhi isaguna waa tuug dalka iibsanaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, tuug aan Hawiye ahayni ma jira? Waa su-aale xagga Farmaajo siyaasadiisa markaynu ka hadalno. Ta labaad aan ku weydiin
Taabidaa sheegaysaa, taabidaa sheegaysaa qof walbo horta dhegeysa, su-aasha waa i weydiisan kaga jawaabay.
Maya. Haye.
Farmaajaha Taabit baa sheegaysaa, qof walbaa sheegaysaa, qofkii dowlad kasoo jeestaa xitaa mu ahaada Muuse Biixi waa lasoo xiraa, ma fahamtay? Hadda dowlad Muuse Biixi hataa waa lasoo xiraa Muuse Biixi, ma maqashaa?
Waa tuug soo maaha? Wixii dowladda kasoo horjeesta waa tuug. Maya, wixii dowladda kasoo horjeeda waa tuugo soo maaha?
Wixii dowladda kasoo horjeestaa waa qaa'inal wadan, waa dambiile weyn, waa in la xiraa. Waa hadda waxaa kusoo xigaa Biixi baa kusoo xigaa.
Marka Hawiye oo dhani waa tuugo, soo sidaa maaha su-aasha? Hawiye oo dhani waa tuugo soo maha?
Warmaqal, Muuse Biixi baa hadda kusoo xigaa, ninkaas asaga waa ninkaas baa la kala in waxaa waa
Waan kula gartay, dee waa caadi, laakiin Hawiye oo dhani soo tuugo maaha?
Hawiye keli tuuga maa qofkii dowladda kasoo horjeesto hadda.
Tahay ee dadka casha qabso. Bal hadda su-aashaa ka jawaaba, Hawiye oo dhani waa tuugo, waa sax. Qof kastoo Farmaajo taageersan wuxuu ku leeyahay qofkii dowladda kasoo horjeesta dee waa tuug oo waa la xidhayaa. Okay, marka Hawiye oo dhani dowladda kasoo horjeesteena waa tuugo, sax? Waa aqoonsiga dee halays antaasaan ku sheegaya. Maxay Caasha?
Haa.
Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Waa la socotay.
Laakiin waxay dib iigu socod balse aad ulama soconne.
Waxa su'aal baan ku weydiinaya walaal. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, siyaasiyiinta deegaanada Muqdisho u dhashay iyo agagaarkeeda, mid kasta oo fahma in dadka deegaankiisa dulmi lagu hayo, waxaa lagu sheegaa inuu yahay tuug dalka dembi ka galay oo ummadda laga qabanayo. Waxaa ugu horreeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid baa ku xigay, maantana Taabit baa ku xigay. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma jiraa tuug kale oo aan deegaanada ka soo jeedin ee meel kale ka soo jeeday isagu?
Tuugaba waa Farmaajo.
Haye.
Sababta waxay tahay qof walba haddii uu tuug ku tilmaamo oo asaga inuu saxan yahay isku sheego, ya waa qalad. Teeda kale, ninka la dhahay Taabid, ninkii wadanka wax u qabtabo waxbaa laga sheegaa. Taabid nin howlkara waaye, wadanka wax u qabte, wax qabadka badanaa lagu haystaa. Marka arrintu waa taas.
Waxaan ku weydiinayaa walaal, shalayto Farmaajo safar buu ku baxay. Safarku ku baxay wuxuu tegey meel yada Garowe. Garowe wuxuu ka xadhigga ka soo jaray airport qurux badan oo caalami oo la dhisay oo waxa weeye si wacan loo dhisay. Maanta markii uu soo laabanayay ee jidka weli isagoo safarkiisii aan dhammaystiranin, waxaa shil ka dhacay airportkii Muqdisho. Fariin markaad labadaa airport iyo dhacdadooda isu eegto, fariintu sow ma aha airportka Muqdisho inaanu safe ahayn, laakiin airport qurux badan oo ay diyaaraduhu isticmaali karaan Garowe laga dhisay, ummadda Soomaaliyeedna ay xaggaa ka degto?
Horta adiga yaa tahay? Adiga sidaada banaanbo Soomaaliya arrimaheeda maxaa ku soo dhex gelin? Nin reer Somaliland aad tahay. Somaliland, Soomaaliya arrimaheeda iyo Muqdisho arrimaheeda maxaa soo dhex geliyey? Waddan naga go'aaba tihiine.
Walaal, adigu pointigaa ma ka hadli karaysaa adoo raalli ah?
Kama hadli karaayo, leanna qof Soomaaliya waa u sheegi karaa arrinta Soomaaliya ka.
Aad baad mahadsan. Waxa weeyaan, hadda eeg walaalayaal, inagu run baynu doonaynaa, been inagu isugu sheekayn mayno. Barnaamijka meesha yaalla waa kaas. Haddii aad ka qayb qaadan karayso oo aad su'aalaha qancin karayso dadka qaba, welcome. Haddii aanad ka qayb qaadan karaynin, maxaad dhiigga isugu kicinaysaa? No problem. Hahay, maxaad dhiigga isugu kicinaysaa? Maxaa ku dhibay? Ha, maxaad Ilaahay ka baq? Caynkan caynkan maxaa dhib? Adigu Ilaahay ka baq or salaada iska qaba. Maxaad lifekan ka daawanaysaa? Khasaaraha waa life khasaaraa, waa bilaa camal, wax allaale waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Soo inaad Ilaahay ka baqdo ood iska cibaadaysato, subxaan Allah walxamdulilah wallahu akbar aad akhrisato ma ya. Bal hadda isweydii adigu caqliyadaadu inay jiran tahay. Hadda bal dib u eeg, bal adeer eega, Ilahay baa idinku dheeriyey. Soomaalidu waa sunta hargaha. Anugu run baan idiin sheegaya, Soomaalidu waa sunta hargaha, waa dad aad u liita weeyaan caqli ahaan. Dee qabso gentlemanow, waxaad leedahay soo qabo, haddana aday ku dul taagan tahay, mana qabsanaysid. What's wrong? Ya, xaggaad ka waalan tahay walaal? Ma cadha adigana ku haysa? Malaa cadha Farmaajo ka kacday baa ku hayso, way kugu xumaatay. Xitaa iban sidii loo qabsanayay garanayninba. Ya, waxa weeyaan walaalayaal, fariimaha uu Farmaajo dirayo waa fariimo ku salaysan isir la dagaal, waa fariimo ku salaysan deegaan nacayb, waa fariimo ku salaysan horumarin dan iyo dad gaar. Ma fahantin? Wuxuu la dagaalamayaa waa deegaanada Hawiye leeyahay, siyaasadooda, dhaqaalahooda, mujtamacooda. Ninka waa tuug ummadda. Nin kasta oo waxa weeyaan siyaasadiisa ka soo horjeesta adeega, wuxuu isku dayayaa inuu samcadiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa dilo si aanu ula tartami karin isaga, si aanu deegaankiisa xaqooda ugu doodi karin. Taabid waxaa lagu haystaa miqaamkii ay caasimadu lahayd. Waar wuxuu ku dooday ninkani, war dee dadkayga deegaanadoodu way dulman yihiin Farmaajo, adigana dadkaagi way raaxaysanayaan, eeribooddadoodii, dekedahoodii, dhaqaalahoodii iyagaa gaar u isticmaala. Aniga kuwayga maxaa Soomaalida ka dhexaysiiyey? Bal hadda eega, aniga kuwayga maxaa Soomaalida ka
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhexaysiiyey? Soo dhawow, adigu Kismaayaaba ka soo hadlaysaa baan u malaynaya.
Maya, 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 Kismaayo maan, waxaa ka soo hadlaya Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Arabia, halkaasaad Farmaajo u joogtaa, soo maha?
Farmaajo uma joogo, Farmaajo waa qaa'in, Farmaajo waa tuug. Adagaa saxsan, nin fiican baad tahay, nin difaacaya Hawiyaad tahay. Aniga waxaa ku dhashay magaalada Kismaayo, waa fahanta amalena? Magaaladiina bebeena lagu qaatay, daarodaa bebeen ku qaatay, ma fahante?
Sax.
Waxaa waaye nimankan weerar bay wadaan, meel kastay ka soo weerar tageen. Ninkan waa nin qaa'in ah, waa nin loogu yacni Oo loogu talagalay Hawiye inoo baabi'iyo, ma garatay?
Aad iyo aad. Su-aal walaal haddaan ku weydiiyo keliya waxa weeyaan, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lagu bilaabay inay jirto tuug dalka iyo dadka laga ilaalinayo oo iibsanaysa. Waxaa ku xigay ninkii la odhan jiray Cabdi, maantana Taabid oo ina Farmaajo ahaa oo Farmaajo si wacan ula shaqaynaya, markii la arkay inuu Farmaajo siyaasadiisii u bogi waayey, isaguna waa tuug baa layidhi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, tuug aan Hawiye ahayni ma jiraan xagga siyaasadda Farmaajo markaynu eegayno?
Ayagaa tuuga ah, ayagaa tuuga ah. Nin kastoo Hawiye ah oo wax qabanayo oo dhaqdhaqaaq sameynayo way kasoo horjeestaan. Ninka la yidhaahdo Taabit waa aragtay, yani maasha Allah tabaaraka Allah, nin wax badan qabto waaye, nin magaaladaas wax u qabto waaye, nin dadaalayo waaye. Marka ninkii dhaqdhaqaaq sameeyey waa magaalada dhaqdhaqaaqi sameeyey sidiisaba waa tuug.
Aad iyo aad. Dadka deegaanka degan Muqdisho
Waana mahadsantahay adiga, waana mahadsan tahay, nin wanaagsan baa tahay, nin difaacayo beesha Hawiye baa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dulmigana wuu jiraa, dulmiga meeluusan ka jira male walaalo macaano, wallahi alcadiim been kuu sheegi maayo wallahi. Ya dulmiga meeluusan ka jira lama arko wallahi.
Waynu ognahay, waynu Nacam.
Ya.
Haddaynu walaal si kale aan su-aal ku weydiiyo, waxaa jirtay maalin dhaweyto madaxweynuhu safar buu ku baxay. Safarkii wuxuu tegey Puntland, mudduu joogay, eeribooduu xadhigga ka soo jaray. Markii uu eeriboodkii xadhigga ka soo jaray, fariin buu dirayay ah in halkaa eeribood fiican laga dhisay oo ummadda Soomaaliyeed ay isticmaali karto. Markii uu soo laabtay, eeriboodkii Muqdishoha shil ka dhacay baa la yidhi maanta. Miyaan labadaa fariimood markaynu isbarbar dhigno la odhan karin waa laba fariimood oo xidhiidh isla leh? Waayo eeriboodkani safe maaha bay ka turjumaysaa maadaama uu shil ka dhacay, halkaana eeribood cusub baa xadhigga laga soo jaray. Marka dhaqaale ahaan baa xataa loo dagaalamaya, saa anigu caqliyan u qaatay.
Waa filinkii Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf ayaantii Muqdisho u yimiday, dekeda Muqdisho xira, ma garatay? Dekeda Boosaaso alaabta lagala soo degi jiray.
Nacam.
Marka filinkii Cabdullaahi Yuusuf waay filinkaas, yani wax soconayna ma ahan. Ninkan insha Allahu tacaala wuu naga tegaa insha Allah mar dhow insha Allahu tacaala, mar un daaqad wuu ka baxa, waqtiga baxa ya.
Dadka deegaanada Waxaad arkaysaa haddaan su-aal ku weydiiyo, dadka dulmigaasi u haysto faraha badan leh ama bahdilka siyaasadeed ee noocaasi uu ku socdo, iyagoo qaar fara badan oo kamidii ku odhanayaan siyaasadda Farmaajo uu soo dhigay ah hebel weetuug waa runtiisi lagu raaco, deegaankan xaqiisii caasimaddu waxweeye wixii ay lahayd maxaa loo siin waayey qofka yidhaahda, iyagoo odhanaya wuu qaldan yahay, muxuu uga hadlayaa? Maxaad dadka usoo jeedinaysaa noocaas?
Wallahi dadka Muqdisho degan inay tashadaan, inay tashadaan ee ka tashadaan weliba Farmaajo. Farmaajo waxba uma haayo. Farmaajo waa ninkii keliya yani magaalada Muqdisho weliba kama dhicin niman gurigooda lagu soo weeraray oo yani waardiyo iska masaakiin ahay oo $150, $200 meesha ka raadsanayeen, ilma masaariif kaga raadsanayeen. Waa ninkii soo weeraray oo meesha ku laayo, haddana ayagoo dharkooda wataan lagu duugay, god lagu wada riday shan wiil oo dhalinyaro ah oo yani iska raadsanaya masaariif in gurigooda loogu tegayo, lagu laayo oo lagu riday yani hal god. Weliga kama dhicin. Maxamed Siyaad Barre dadka ugu dambeysay, Maxamed Siyaad Barre.
Aad iyo aad.
Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay jasiiri meelahaas dadka la geeyi jiraa liya, jasiiri meelahaas dadka lagu dili jiraa liya.
Aad iyo aad. Su-aal baan ku weydiinaya adigoo raalli ah. Maxaad war ka haysaa?
Marka
Waxaana loo sheegay ama aynu ogeyn, markii la weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, lix qof baa ku dhintay baa layidhi. Dadka ehelada la ahaa dadkaas iyo Cabdiraxmaanba waxay qirayaan dadkii meel lagu aasay inaan war loo haynin, dowladdu aanay ka hadlin, dadkii ehelkii kasoo jeeday aan la qancinin. Sidee maxaad arrintaa war ka haysaa?
Warniyahow, ilaa hadda arrinta way taagan tahay, ilaa hadda way taagan tahay. Waa nuuc Maxamed Siyaad Barre ya, dad badan kala xataa maqan, kadib dad badan baa la dilay. Marka fitnada niyo waa taagan tahay, fitnada way taagan tahay, dhibkan wuu taagan yahay. Been kuu sheegi maa, Ilaahay wejigiisa soo dhaar maaha. Meesha fitna ka socotaa, ku dhahay fitno, fitno ya. Magaalada weli kama fitnada waa socotaa saaxib, insha Allahu tacaala. Laakiin magaalada kuma nasanayo insha Allahu tacaala, kuma nasanayo insha Allah biidn illah.
Insha Allah, insha Allah walaal, khayr baynu rajaynaynaa. Aad baan walaal u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga.
Adagana waa nin wanaagsan baa tahay, nin fiican baa tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dulmadiid baa tahay saaxib, dulmadiid.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan.
Dadka dulmiga ka soo horjeedaa tahay. Marka dulmi inuu inagu dhacay, dulmi wuxuu yahay dhanaa ogtiin, yani dulmiga ninku ku dhaca, dulmiga inuu inagu dhacay. Marka dulmadiid baa tahay saaxib, dulmadiid. Meesha magaalada dhibka ka jirana waxa dhan waa la socotaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay khayr ha ku siiyo saaxib.
Haye walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan idin soo qabanaya. Farmaajo waad xanaaqaysaan haddii qof siyaasadda Farmaajo dhalisan aad aragtaan oo arkaya waxa dhabta ah ee dhacaya, waad xanaaqaysaan. Anigu waan ogaytaa, ama gentleman la soo baxa ama la soo baxa magacyo kale.
Waad xanaaqaysaan oo dhiikar baa idinku kacaya. Markaan idin soo qabtana tobigii ka hadlay baad ka waran. Soo dhawow gentleman award.
Assalaamu calaykum, brother.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aal baan ku weydiinaya horta, aad baad umahadsan tahay.
Ah, brother, horta barnaamijku waan la socday, laakiinsane waan su-aashaad meesha kusoo qoratayna waan kaaga jawaabayaa, laakiinsane horta waxaa wanaagsan hal fikrad baan kugu darsan lahaa.
Waan gartay.
Horta aniga horta waxaan dhashay iyadoona weligeed dowlad jirin oo la kala cararo. Weligeyna dowlad ma arkin oo horta ummaddaa Soomaaliyeedna waan wada jeclahay oo waa dadkaygi, right?
Waxaan ku weydiiyey su'aal baan ku weydiinaya walaal, waxaad tiri iyadoo aan dowlad jirin baan dhashay, weligeyna dowlad maan arkin. Maanta ma dowlad baad aragtaa?
Maya, haddi ani hadda wadankii ma joogo oo anigana hadda maanta qor baan ku noolahay, laakiinsana qof iga jecel ma jiro waddankaas inuu dowlad ka jirto. Oon maanta tana meesha waan kasoo tegi lahaa, qofka ugu horreeya oo Soomaaliya usoo laabanaya aniga haddii dowlad ka jirto. Midda kaleetana fikraddan kugu darsanaya waxay tahay, horta hadalka waa sadaqo, hadalkaada meel dheer buu gaara dhawaaqa. Waa fahanti soo ma?
Haye.
Hadda ninkii meeshaan ku jiray wuxuu ku yidhi nin dulmidiid ahaatuu yidhi. Aniga horta waxaa waaye waa horta inaad iga weyn tahayna waa laga yaabaa. Maxay ahayd toole, waxaan kuu sheegayna waxaa waaye qofka wuxuu ku jeclaanayaa Soomaalida waxaan oga arkay wey markii qabiilkiisa unaad difaacaysa. Ninka hadda wuxuu ku yidhi waxaatuu ku yidhi qof dulmidiid ahaatuu ku yidhi, laakiinse wuxuu kugu dhahay qabiilkiisaad difaacaysa. Hadhowdi aday qabiilkaada iyo qabiilkiisa hadday iska hor imaadaan oo hadda waxaas ka heshay, wuxuu ku leeyahay dulmiga adaa wadid buu ku leeyahay. Waa xafaad soo ma?
Maya, haddaynu in yar yaro eegno taas laftigeeda, arrintan
Horta waan kaaga jawaab, brother. Marka waxaan wanaagsan marka adduunyada inkastay iska jirto maaragtay oo adduunya gadoonba lagu jiro maaragtay xilliga adduunyada gabagabadeeda. Adduunyada wax yar un baan joogaynaa, wax yar un joogayna. Waxaa wanaagsan qabiilka horta la sheegaya waxaa waye familigaada waay iyo qofkii kugu jinsiga. Noloshayda waa struggle. Anigoo yar baa yaan waddan kasoo tegey. Wallahi billahi been kuma sheegay, annaga waan is haysanaa, laakiinse anigoo cunug yariisa oo like 10 years, 10 years camal anoo jiro yaan waxaan arkay niman Soomaaliya weyn oo 20 jiro. Wallahi qarcag ilaa inta meel iska fadhiista 10 sano jira, aniga waxba lima dhihin. Inta meel iska fadhiistaan wallahi niyadda waxaan gelin jiray, Ilaahayow haddii dadkan waddankooda joogi lahayn, Ilaahayow haddaad awood haysan lahayd maanta. Aniga nafteyda waxaan ku dadkaas qabiilkayga ma oo wax weligii allayga ma af Soomaaliga, xataa af Soomaaliga duwan ay ku hadli jireen. Wallahi niyadeyda waxaan gelin jiray.
Adigoo raalliya inoo soo ururi, dad badanina wayna sugayaan. Haddaynu sharaxaad dheer galno waxay waqti kale. Bal marka horta marka koowaad su-aashan ku weydiinaya waxa weeye walaal, eeg sidaad adiguba barnaamijka ula socotay, intii dowladda Farmaajo jirtay waxaa Soomaaliya ka soo baxay ama maamulka waxaa kasoo dhex baxay in eedan cusub oo aan hore siyaasiyiintu isugu jeedin jirin ay soo baxaan, oo ay ka mid tahay in qof hebel tuug yahay. Hore tuugi uma jiri jirin, laakiin dowladda Farmaajo waxay daristay markiiba inay tuug dadka usoo bandhigto. Haddana tuugtii isku hal reer bay wada noqdeen all. Marka ma jiraan tuug kale oo aan ahayn reerkan? Waa su-aashaan ku weydiinayo. Ta labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, labadaba adoo u geli doona.
Horta waad ku saxan tahay. Horta ninkan Taabit la yidhahdo waan taageersanahay oo qofka horta wax qabashadiisa ku taageeraysaa, qabiil kuma taageeraysid. Farmaajona waan taageersanaa aniga. Farmaajo markii la doortay waan taageersanaa. Horta Taabit bilaash buu ka haystaa. Taabit waa ninkaad aragtay oo Soomaali wax u qabanaya.
Waan gartay.
Horta middan kaleeto Cumar, midka kaleeto la yidhahdana magaciisa ma kasaayo, kii kaloo la qabsan jiray. Dowladdu way ku qabsan karaysaa, laakiinsane ma ahan amarkeeda inaad dowladdan mucaarad way yeelan karaysaa. Dowladdan inuu mucaarad ma yeelan karta la dhaho ma fiicni.
Waan fahmay.
Waxaa weeye dictatorship baad yaad iska dhigaysaa, dictator baa iska dhigaysaa inaad dowladda adiga keligaa xoog ku haystaartaa, qof mucaarad inaad yeelan.
Waan gartay.
Midda kaleetana waxaa ninkaas horta waxyaabahaas way ku qaldan yihiin, laakiin midda kaleeto waxaa wanaagsan, baraada, colaad bayna soo dhamaysay, ummaddii bay naga laysay. Intaa colaad si abuur lahayna qabiil hebel buu kusii joodaa dheelen. Meesha waxaa haysto meesha Senate iyaa jira dowladda oo power haysto, waa impeachment yaa lagu samayn karaa, waa laga saari karaa xilkaas oo waxaa jirta iyadoo qofna la dilin.
Waan gartaa.
Marka afkaada waxaad ku samaysan kartid ma ahan qof kale inaad noloshiisa u geliso, maxay ahayd toole, u gelisid, maxay ahayd toole, danger u gelisid.
Haddaan su-aal ku weydiiye ka waran, waxaad tidhi impeachment baa la samayn karaa. Haddii qofkii impeachmentka soo diyaarin lahaa ama senataradii soo diyaarin lahaa ay tuug noqonayaan oo ay baqayaanba inay dowladdu weerarto, in la dilo, in sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo galo, miyaan xitaa impeachmentkii aanu adkayn oo aanay wax aad u adag ahayn in qof ka hor yimaadaba dowladda, maadaama uu la kulmayo falalkii ay la kulmeen kuwii hore?
Horta waxyaabo hadda horta waa wax waa ku saxan tahay oo waa wax jira. Haddii qofku uu cabsanayo way jirtaa, laakiinse horta hadda waxaan aragnayba ma ahan dad badan oo kasoo horjeedo. Sababta waxay caddaynaysaa meeshaan filimaanta Indiga haddii daawatid mase filimaanta haddii daawatid Soomaaliya, sheekada ka taagan bahay sheekadii filimaantaba inay tahay.
Aad iyo aad.
Oo qof walbaba lacagta yariis afka haddii loogu shubo hadduu qaadanaya iska aamusay. Maantana waxaan kugu baraarujinaya, haddii ani waqtigayga uu dhammaaday, waxaan kugu baraarujinayaa baraada, adduunyada wax yar baa la joogayaa. Ani adiga hadda maanta intay jawaabta inay kugu horeysaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Inaadan weliga weliga Allaha qabiil qoran waayo brother. Wallahi aabbe wuxuu dhihi jiray nin walaalkaa haddii maanta uu qalad gala, haddaad niyadaada geliso, hadduu qofka la diraa inuu asaga badiyo, inuu asaga rayo, haddaad qof ula dagaalamayo, naartan waa kula jirtaa buu hadduu qofka dilo.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaya taladaada iyo waqtigaaga qaaliga ah.
Aye brother, khayr ba ku rijana.
Ninkii la Cabdillaahi kume, Cabdillaahi bal qabso. Waa ilmo Farmaajaan malaynaya. Cabdillaahi xoogaa wuu yara caytamayaa, laakiin waaban jecelayaa inay caytamaan, waayo waxay faashilkooday tusayaan dadka. Eg inaan siyaasad ay isku difaacaan lahayn bay dadka tusayaan, inay qaldan yihiin bay dadku arkayaan. Mogta markay caytamaan dhiikar midhan bay kula soo gelayaan. Ya waxaaban is idhiba anigu maan fahmi waaya horta, waayo de qofku markuu xaq ku dagaalamayo ee uu xaq difaacayo ma xanaaqo. Waxa la yidhaahdaba dadka uu ka qanciyaa wax wal oo, laakiin qofku markuu xaq darro difaacayo waaba waal inuu waashay ku dhowda, waayo inuu qasab kugu mariyo doonaya uu ku yidhahdo markii aniga Ilaahay ka boqorto, Ilaahay ka boqor. Soomaalidu labada shay ee ay u adeegsato gefka hadda qalad weeyaan inay adeegsato. Bal hadda eeg, nin gar leh ayaa wuxuu doonayaa inuu gartaadii kaa qaado doonaya, nin bilaa gara ayaa wuxuu doonaya inuu gartaadii kaa qaado oo ku aamusiiyo. Markaad gartaada bilaabanaysaba wuxuu ku odhanayaa war horta nebiga ku salli, si uu ku aamusiiyo. Hadda eeg, wax kale uma jeedo, ujeedo kale ma laha, siduu adiga ku aamusiiyo markiiba wuxuu ku odhanayaa nebiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam baad odhanaysa. Haddee markaasuu hadalkii kaala wareegaya, wuxuu ku leeyahay haddaba waad qaldan tahay ee wataa arrintii waa tan oo waa salliga nebigu isaga kamay ahayn in meesha wanaag iyo Ilaahay cibaadadiisii iyo sunnihii rasuulka la isxasuusiyo, ee waxay ka ahayd inuu hadalka kaala wareego. Adeeg Cabdillahi de waad qabsan weyday walaal, waan ku soo qabtay laakiin waad qabsan weyday, aad baan uga xumahay. Markaa dadka kale aan u dhiibaya. Intaan hadlayay oo dhan adiga kugu taagnaa baalku. Siina shargaraya barnaamijka oo gaarsiiya dadka. Madaxweynaha gobolada dhexe laakiin wareegtada ayaa soo saaray ma wataas eega. Madaxweynuhu tanuu joogaa, madaxweynuhu anagu waan ognahay madaxweynuhu wuxuu tegey Puntland, wuxuu u tegey inuu garoonkaa xadhig ka soo jaro. Garoonkaana waxaa lagu wareejinayaa rakaabkii kasoo degi jiray garoonka Aadan Cadde. Garoonkii Aadan Caddena maanta wuu xidhan yahay. Diyaaraduhu waxay ka degayaan Garoowe Puntland, halkaasaa dhaqaalaha loo kordhinayaa, halkaasaa maalgelin fiican lagu samaynayaa, halkaasaa dowladdu aad ula shaqaynaysaa, dowladdu halkaasay aad ula shaqaynaysaa. Laakiin dowladdu ma ogola mana doonayso in deegaanada la yidhaahdo waxa weeyaan Muqdisho inay horumar gaadhaan, inay shaqeeyaan, inay waxa weeyaan ay Soomaalida kale la mid noqdaan, ma doonayso dowladdu. Siyaasiga ka soo baxaa waa tuug. Hadda u fiirsada, siyaasiga deegaanada ka soo baxaa waa tuug. Waxa weeyaan waa la xidhaa, dalkaa laga ilaaliyaa. Waxa weeyaan dhaqaalaha deegaanada ka soo baxaa Soomaalidu baa jira adeega culaysyo fara badan oo dadkaa lagu hayo oo lagu buush garaynaya baa jira. Laakiin xaq wuu iska qarxaa, xaqu marun buu qarxaa. Wax xaqa la qariyo, wax lagu istaago, waxay dadku dulqaataan, marka dambe dulqaadku wuu dhammaadaa. Adeega dulqaadku wuu dhammaadaa. Walaal ma qabsanaysid Cabdilaahi, waan kaa gudbay adoo raalliya, waad mahadsan tahay. Abu Maxamed Hanad, bal qabsaabti, aad baan ku salaamaya. Sheergaraya barnaamijka Farmaajo iyo carruurtiisa. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haye.
Saax, horta waan ku salaamayaa. Nin caraysan u eg tahay oo dagaalamaya oo gacmaha iyo afka ku dagaalamaya kowdhe.
Weligay ma xadhoonin. Maxaa cadhada cad iga muuqataa, maxay tahay?
Dama hadalkaadan ka arkaa, hadalkaada aad baad yaare u caraysan tahay, mucaaradna waa tahay.
Yo horta Waxaa muhiimsan mucaaradnimadu waa shay muhiima.
Maya.
Anigu nin waxaa ahay Muqdisho ku dhashay, dowladda 80% dhaliilaheeda iyo waxyaalaha ay ku qaldan tahay 80% kuma taageero, waana uga soo horjeeda, ma garata?
Haye.
Balse waxaa wanaagsan marka mucaarad anaga horta reer Muqdishoan ahay, Muqdishoan ku dhashay.
Haddaan su'aal
Reer Muqdishona waxay ku caan baxeen soo dhawayska iyo inaanan dadka aysan qabiil ula dhaqmin oy dadka si isugu mid ay usoo dhaweeyaan. Marka maantay aad baan uga xumaa maantay inaan dhalinyaradii inankoo dhalinyaro ah maanta aan hab qabiil ku hadalno ama qabiil aan meesha keeno, waxa laga fiican yahay horta waa, ma garata?
Haddaan su-aal walaal ku weydiiyo, eega, waxaynu ognahay markaanad qabiilba ka hadal, dee dadku waa deegaan oo adigu gobol baad kasoo jeedaa, anna gobol baan kasoo jeedaa, kan kale halkan fana gobol buu kasoo jeedaa. Gobolkaad adigu ka timi, dee waxa weeye adaa dee waxa weeye yaqaana horumarkiisa, dantiisa, waxa weeye wixii magaranaysa uu u baahan yahay iyo baahidiisa adaa ka shaqayn kara oo horumarin karaa. Gobol walibana dakhli u gaara buu leeyahay, oo gobol kasta markii la magacaabayay waxaa lagu saangooyey horta gobolkaasi ma isku filan yahay, black ma isku filan yahay oo meel gobolnimo u qalanta ma tahay. Okay, dabeetana gobol kastaaba waxaa la og yahay oo gobolnimada lagu siiyey inuu isagu iskaafiyi karo. Okay, maanta haddaba ta jirta ee dadku ay diidayaan waxa weeye, walaal ay kula fiirso, ta jirtaa waxa weeye Banaadir waa gobol, waa gobol ka mid a gobollada Soomaaliya, ma garatay? Gobolka Barina waa gobol, ma garatay?
Sax.
Kismaayo waa magaalo madaxda gobol. Dhammaantoodna dowladdii magacaawday waxay u magacaawday gobollo inay yihiin. Adeeg, gobollo inay yihiin bay u magacaawday. Gobol kasta dad baa ku nool. Dadku gobolkaa ku nooli waxay leeyihiin ilo dhaqaale, meelo ay wax kala soo baxaan si ay naftooda ugu maareeyaan iyo deegaanadooda. Okay, haddaba deegaanka Banaadir leedahay miyaanu la mid ahayn deegaanka ay leedahay Puntland? Miyaanu la mid ahayn deegaanka ay leedahay Kismaayo? Miyaanu la mid ahayn deegaanada ummadda Soomaaliyeed leeyihiin? Maxaa dakhliga dalka loo odhan waayey? Eg, dakhliga dalka maxaa loo odhan waayey? Dakhliga dalka oo dhan bay Soomaaliya u siman tahay. Adeeg, maxaa keenay in la yidhaahdo ka Banaadir unbaa
Waan ogahay. Waan dareemi karaa aniga gobolka Banaadir si kastaba inay u dulman yihiin, inay si kastaba xagga hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto nidaamyada kale oo dawliga ah, meel kasta inay ku dulman yihiin waan dareemi karnaa. Waa waxaan indhahayno ayn arkaan u jeedaan. Haddana waxa waaye muhiimaddu waxay tahay maantay dowlado wayna soo mareen, dowladdan dowlad ka wanaagsan wayna soo martay, iyaduna waa laga yaabaa inay sii wanaagsanaato oo sii fiicnaato. Balse waxaa jira haddaan ka hor imaanayno dowladda, waxaa u muhiimsan inaan dhaliilaheeda aan hor nimaado. 100 dhaliilay geysatay, weliba waxaan oon xaqiiqa oon hadda aan aragnaa in mucaaradkii iyo iyadu ay maanta iyadu qaladaad badan tahay, xagga mucaaradka oo ka qaladaad badnaa lahaa waan dareemi karnaa.
Aad iyo aad.
Balse waxaa wanaagsan hadda barnaamijkan Taabit oo waan hadda waan arkay in la ridona waa la rabaa la leeyahay, say noqon doonta Allahu aclam. Laakiin Taabit waa ninka maanta ugu dhaqdhaqaaqa badanna dowladda Soomaaliya, wax badan uuna qabtay, wuuna nin halgamaya uu yahay. Balse waxaa meesha jiro indha aanan waxaa jira anaka aanan arkayn shacabka haddaana oo dowladdu ay aragtaa jirta. Farmaajo ninka la yidhaahdo waa nin madaxweyne ah, balse waxaa jira waxaan aaminsanahay anaka in maskax Farmaajo ahayn waddanka uu ku shaqeeyo, ma garata?
Waan gartay.
Ooba laga sarreeyaba. Marka muhiimaddu waxay tahay xaqanaga inaan ku raadsano xab yacni deegaan inaan ku raadsano, laakiin waa laga fiican yahay inaan xab qabiil aan maanta u adeegno oo aan dhahno madaxweyne waa Daarood, kan waa qabiil kale. Maanta waa sax dowladdu qaladaad bay wadaa, laakiin qaladaadka ay wado aan ku raadsano hab deegaan iyo aan ku raadsano yani sharcigu sida uu noo bananayo. Reer Muqdisho iyaga naftirkoodu waxaa la rabaa inay dagaalamaan, ay yacni ay mudaharaadaan, muujiyaan qaladka dul saaran, leannahu maalin kasta hooyo Soomaaliyeed baa la dilaya, la qarxinayaa, canshuurtiyaa laga qaadayaa. Waxaa xaqiiqo ah oo aan aaminsanahay shayga masalan taleefonka aan kala hadlayo oo hadduu kasoo dego Boosaaso kasoo dego ee gaari lagu soo qaaday, shidaal lagu bixiyo, Muqdisho la keeno, Bakaaro markii la keeno, kan Muqdisho kasoo dega ee Bakaaro lagu gadayo, kan Boosaaso ka yimaada aa raqiisan. Sababta maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday canshuurtii gobolka Banaadir ayaa waxaa loo qaybinaya ummadii Soomaaliyeed oo idil, waana hal gobol. Runtaa la rabaa magta.
Aad iyo aad.
Iyadoo sidaas ay tahay oo aan dhimanahay oo aan ku dhibanahay maciishadii ku dhibanahay baa haddana maalin kasta qarax baa noogula soo tagaa. Midka Hargeysa ka yimaado iyo midka Boosaaso ka yimaado iyo midka Kismaayo ka yimaado noo soo shaqo tagay. Ha noqoto, waxaa la rabaa gobolka Banaadir inay ku fikiraan war waxani adeer waa la dhimanayaa. Qaraxii Sooba waxaa ku dhimatay 800 oo qofoodaa ku dhimatay. Okay, waaba dhimanayna, waan ujeednaahe, maan anakoo dhimanayno walba anakoo xaqayno u dagaalamayno aan dhimano, leanno anakoo maharadahayna joogaan dagaal aan dhimanayna oon qarxinayna oo waxaana qarxinaya nin Baydhaba ka imaaday, nin Hargeysa ka imaadaana qarxinaya, waa inagu qarxinaya.
Sax.
Waa inaan runta xaqiiqada.
Haddaan su-aal walaal ku weydiiyo arrimaha daba socota iyadana laftigeeda oo su-aasheeda labaad ee barnaamijkan ahayd, intii xukuumadda Farmaajo ay talinaysay ee talada dalka haysay, waxaa soo baxay waxaan hore u jirin oo la odhan jiray, aan hore loo odhan jirin hebel baa tuuga siyaasiyiinta iyo hebel baa xidhiir la leh waddan kale.
Waa inaan
Laakiin xukuumaddan ay la dhalatay in siyaasiyiinta qaarna tuug noqdaan ay qaarna xariir yihiin oo qofkii siyaasadda dowladda kasoo horjeesta leeda waa tuug. Okay, waxaa lagu sheegay tuug Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ugu horreeyey. Waxaa ku xigay Cabdi Qaybdiidoosna gurigiisa la weeraray oo la yidhi Imaaraad baa ku weeraray, annagu shaqaba kumaanaan lahayn. Iminka Taabid oo markii hore Farmaajo si wacan ula shaqaynayay siyaasadiisa, laakiin hadda aad moodo inay arrimo deegaan iskaga soo horjeesteen iyo waxyaabo caqabado fara badan markii uu caqliyeystay, isaguna waa tuug baa maanta la yidhi. Marka tuug kale ma jiraayo deegaanada kale kasoo jeeda aan ahayn dadkan waxa weeyaan MK aynu aragnay?
Wallahi anigu taa waxaan ka aaminsanahay waa sax ina yacni sheekada haddii tuug jiro xataa tuugga wada loo maro leeyahay, laakiin waxaan aaminsanahay in aynan ka dambaynin barnaamijkaani maskax siyaasad maskax ku jirta Farmaajo madaxiisa ku jirta inaysan ka dambaynin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo garacyaha siyaasiyiintan la weerarayo inaysan ka dambaynin. Ee aan aaminsanahay anaga raggeena kale oo siyaasadda noogu jiro haddaanan beeshan Hawiye, haddaanan ragga siyaasaddeena qaybteena ku jira inay ka dambeeyaan oo maskaxdaas ay leeyihiin dadkan, laakiin magacu uu Farmaajo yahay. Farmaajo waxaan aaminsanahay, wallaahi dadku wax badanay ka aaminsan yihiin, laakiin Farmaajoan waxaan ka aaminsanahay Farmaajo haddii uu wax tarayo mar hore horu soco samey lahaa, laakiin Farmaajo waa ninkii shalay asoo ra'iisul wasaare ahay oo xilkiisi iskaga cararay wadan hebel baa i diidan iyo wadan hebel baa i diidan. Marka Farmaajo hadduu wax awood leeyahay maalintaasuu xilka ku taagnaa lahay. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay in dalka waxa maskaxda Farmaajo dadkii ou shala ka cararay oo kursiga uu uga fadhi waayey inuu maantay u fulinayo abaalmarintoodii uu siinayo. Maantay waxaa leeyahay Farmaajo waa wadani. Wadaninimadiis waxay noqotay inuu Etoobiya kasoo horjeeda la dhahayay oo gabro ou raacdaynaya la dhahayay, waxay noqotay inuu gabro u dhiibo nin muwaadin Soomaaliyeeda oo ku casuumo. Weligeed may dhicin nin Soomaaliya oo la dhiibay. Okay, maanta marka bilcagsi buu u shaqeeyey Farmaajo, sidii la sheegayay bilcagsi buu u shaqeeyey. Maantana waxaan lagala rabaa annaka inaan xaqayno. Walaal, waa ku dheeraaday, dad badanna meesha way joogaan. Waxaan idiin sheegayaa in Farmaajo aan ku taageerno wixii uu sameeyo oo saxda ah, waxa qaladkana aan uga soo horjeedno, nidaamkeenan gobolka Banaadir maqaamkana in la raadiyo wixii xaq aan u leenahnay. Reer Banaadir waxay muhiim ay u tahay inay raadsadaan, ay sida iyagoon baqayna ay raadsadaan.
Aad baad umahadsan tahay walaalaye, waan kaaga mahad celinayaa talooyinkaaga iyo waqtigaaga qaaliga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Fara badan baa comment soo qoraya, waan akhriyaa moogta commentada dadka. Marka waxay soo qorayaan dhammaantood waa inta Farmaajo taageersan. Anigu run baan idiin sheegaya, waxay soo qorayaan qabiil, waxay soo qorayaan tan, waxay soo qorayaan ereyo cadho leh. Waan yaabanahay maxaa sababay ereyada cadhada leh. Bal hadda eega, waxaynu ka hadlaynaa waa nidaamka saxda ah ee aynu aragno. Bal hadda walaal eega, bilaa waxaynu aragnaa oo inoo muuqda shalay Farmaajo markuu safray wuxuu tegey Garoowe, wuxuu xadhigga ka soo jaray airport cusub oo caalamiya oo reer Garoowe ay dhisteen. Maanta markuu soo laabtayna waxaa dab la qabadsiiyey garoonkii Aadan Cadde ee Muqdisho. Fariintaasi waxay diraysaa oo leedahay airportka Muqdisho safe maaha, laakiin airportka Garoowe diyaaraduhu ha u wareegaan oo xaggaa ha isticmaalaan. Waa la dagaalan waxa weye dhaqaale oo lala dagaalamayo dadka reer Banaadir ama Muqdisho dadka degan, xagga dhaqaalaha lagala dagaalamayo. Okay, taa waynu aragnay iyada halkaa dhig. Ta labaad aan idiin sheegaya waxa weeye, waxa iyaduna jirtaa in tan iyo markii ay dhalatay dowladda Farmaajo ay soo baxeen arrimo ah hebel waa tuug, hebel waa noocan, hebel ha lala dagaalamo, hebel qaranka laga ilaalinaya.
Dadkaa qaranka laga wada ilaalinayaana ay isku wada hal family yihiin dhammaantood. Bal hadda eega, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, Taabit, dhammaantood waa wada hal family. Okay, haddaba ma jiraa, waa su-aashaan idin weydiinayo, ma jiraa tuu kale oo cid kale kasoo jeeda oo aan ahayn intaa la inoo sheegay isku reerka ah? Waa su-aal la isweydiin mudan. Maxaa loo arki waayey tuu kale? Arrintu haddaba ma arrin siyaasadeed baa mise waa arrin dagaal si kale ah oo meel kale ka socda? Halkaa ka fahma waxyaabo fara badan. Eg, halkaa waxaad ka fahantaan waxyaabo fara badan bartaa ka fahma. Soomaalidu wax yar oo kooban unbay qaadataa. Waxaa laga yaabaa in aad meel yar isleedahay wax ka difaacad. Eeg, qaar badan baa aniga waxay ku leeyihin, warniyow adigu reer waqooyi baa tahay, adigu reer Somaliland baa tahay, bal hadeeg maxaa kaa galay dadkan iyo arrimahan iyo isku dir baad wadaa? War anigu isku dir ma wado. Ninka waaba is caqli laawe ka hadalkaygu hadduu been yahay qaadanaya ee mid kale kula coloobaya, isagaaba nacsa. Haddaba leg, is anaa kuu sheegaye, hadalkaygana hadduu been yahay ha qaadanin, hana kula coloobin mid kale oo adiga dan kuu wada. Laakiin hadduu run yahay dee qiroo waxaad tidhaahdaa, warniyo waxaasina waa run, waxaasina waa been. Hadeeg hadalka iska shaandhee, iska shaandhee hadalka. Maahir oo aad baan kuu salaamay. Garxajis iyo jeegaanta ka waran. Waa bashar hamaamin baa leedahay taas oo kale. Barnaamij lagaga warramayaynu ka hadli doonaa. Ha, barnaamij lagaga hadlayo kuwaas ayaynu kaga warrami doonaa, laakiin maanta taynu ka hadlaynaa, u fiirsada, maanta taynu ka hadlaynaa iyadoon ceeb ahayn, iyadoon cay ahayn, iyadoo aynan xumaani ku jirin. Waa waxa weeyaan taynu ka hadlaynaa waa arrintan taagan ee hadda barnaamijkeena inoogu qoran. Sheer gareeya dhammaantiin, ega dhammaantiin barnaamijka sheer gareeya, waynu wadaagaynaa. Sayid Cumar soo dhow saar. Waxaynu doonaynaa inaynu xaqiiqda dadka u bayaamino. Bal Cabdillaahi inuu qabso, dhowr jeer waan ku soo qabtaa, laakiin I don't know why si wacan uma qabsatid. Dhabta ah u bayaamino dadka oo waxyaabahan laysku qaldayo dadku qof waliba caqliyan markii wax laga doodo ee la arko waxaan la munaaqasheeyo ee dhabta la faadhfaadho, xaqiiqda dhabta iyo dawadaba markaasaa la helaa. Laakiin haddii borogram iskaga kaa qafilan yahay ah hebel difaac, dabaleega hebel oo qaldan difaac, hebel u hiili, dee adeer xaqiiq weligaa raadin kari maysid, weligaa xaqiiq raadin kari maysid. Maxamed Axmed Muuse aad baan ku salaamayaa guddoomiye. Waxa weeyaan dhowr qof oo reer Muqdisho ah baa nagala qayb qaatay. Khadkaa kaa xun walaal, waan kaa aad baan uga xumahay ninkaa Cabdillaahi wata. Marka waxaynu samaynaynaa insha Allah barnaamijkan waynu ku raagnay, dhowrka qof ee ugu dambeeya baynu siinaynaa afkaartooda. Marka innaga hadafkeena iyo ujeedadeena waxa weeye, war waxa jira, eega waxa jira inaan la qarinin, waxa jira ee dhabtaa inaan la daahin. Qofka even is yidhaahda daah lama daahi karo. Haddaad even is tidhaahdo daah, dee dadka waa jiraan. Hadda baleega, haddaan anigu been sheegayo waxaad igu tidhahdaa been baad sheegaysaa. Anigu waxaan ku idhi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir baa la weeraray, waxaa la yidhi waa tuugo dalkaanu ka ilaalinaynaa. Cabdi Qaybdiid baa la weeraray, waxaa la yidhi waa tuugo dadkaanu ka ilaalinaynaa. Maantana Taabit baa la weeraray, isagana waxaa la yidhi waa tuugo dalkaanu ka ilaalinaynaa. Haddaba tuug kale ma jiraan, tuug kale oo saddexdaa nin ee ilmaadeerkaa dhaafsiisani ma jiraan. Haddaba leega, mise siyaasadduba waa reerunbaa tuuge ah, hal reer baa tuuge ah miyaa siyaasaddu? Siyaasadda Farmaajo ma waxay qusaysaa in tuugta oo dhani hal reer wada yihiin? Okay, waa su-aal weeyaan isweydiin mudan, maskaxdiina dib ugu baadha, dib bal ugu baadho isweydiiyeeda. Ta labaadee jirtaa waxa weeye, Soomaalidu waa deegaan iyo deegaan iyo deegaan. Deegaanka reerkan tuugta lagu sheegay leeyihiin waxaa la yidhi waa deegaan dadka Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya iyo cidina gaar uma laha. Haddaba leega, cidina gaar uma laha baa layidhi. Dakhliga ka soo baxa waxaa qaybsanaysa Soomaaliya oo dhan. Haddaba leega, waxa weeye maamulkiisa waxaa u siman Soomaaliya oo dhan. Deegaanada kale ee aynu naqaano ee Soomaalidu leedahayna waa tuugo, tuugo ugu weyn. Ayaay, bal aan ku soo qabtay dadka u sheeg walaal waxay tuugo ku noqdeen. War bal dhegaysta niman yow, war waan ku soo qabanaya walaale, waxaad u sheegtaa waxay tuugo ku noqdeen dadka u sheeg. Yah.
Walaalkay Maxamed ii waran.
Aad baan ku salaamaya. Barnaamijka lama socon, bal hadda tuugo waxay ku noqdeen dadka in yar u yar sheeg.
Waan la socda. Haa walaal, waan la socdaa barnaamijka. In laga hadlana waa barnaamij mudan.
Haye,
Tuugada ninka ugu weyn oo hogaaminayana waa taqaanaa Cumar Cabdirashiid.
waa
Cumar Cabdirashiid ayaa la dhahaa, yacni dadka yacni mucaaradka koowaad waa Cumar Cabdirashiid, inta kaletana waa shaqaalaha u shaqeysa.
haye,
Saa og tahayba dee Cumar Cabdirashiid waa nin ka soo jeeda gobollada Puntland.
waan Haye, laakiin Cumar Cabdirashiid lama xidhin, lama taabanin, waxba lama odhanin.
Dee Cumar Cabdirashiid wuu cararay, siyaasi weeye ninkaas.
Haye,
Habeenkii la xiraayay magaciisu maxaa la dhahaa ninka kaleeto, Cumar Cabdirashiid wuu cararay, meeshu ka baxsaday. Maya, wuu baxay, wuu baxay, wuu baxay, wuu joogay, wuu baxay, wuu baxay.
wuxuu joogay Garowe, soo Garowe
Ya.
Garowe in lagu xidho
Wuu baxay Cumar Cabdirashiid. Habeen maalinta shir baa lagu lahaa Kismaayo, shirkeeda oo ka soo qaybgeli waayey, wuu baxay. Habeenkiiba wuu baxayba.
Waan gartay. Taa markaad ka tagto ee aad u tagto dadkani ma ismaamul, taa markaad ka tagto ee aad u tagto dadkani, maxaa u diiday iyagu inay ismaamulaan oo dhaqaalahooda u madax banaanaadaan oo maamulkooda u madax banaanaadaan?
Ya.
Maxaad ka leedahay taa laftigeeda?
Taas hawsheeda waa la wadaa walaale. Waxaa la sameynayaa gobolka Banaadir ayaa loo sameynayaa dowlad goboleed oo Banaadir.
Haye, waa loo samayn doonaa insha Allah. Iminka lama samaynayo. Waxaad moodaa inuu codkaagu yaro googo-ayo walaal, adigoo raalliya.
Walaale.
Maxaad ku soo gebagabeynaysaa? Dad kalena aynu soo qabanay.
May maqlaysaa Maxamed?
Waxaan u malaynaya waxaan u malaynayaa walaal si fiican laguma maqlayo.
Baxayaa khadkaa xun waxaan ku yidhi dowlad goboleedaa la sameynayaa.
Anaga ahaato si fiican walaal laguma maqlayo. Markaa waad ku soo noqon doontaa insha Allah. War dadka aad garanayso unbaad soo qabanaysaa, bal xina odaan ku soo qabanayaa ee qofkii ugu dambeeyey noqo haya, fikirkaaga dhiibo.
Asalaamu calaykum.
Haye, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waruga walaal, waan ku salaam. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, waan kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Walaal, horta aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay nin Muqdishaawi, ma garatay?
Adigu?
Aniga kula hadlaya nin Muqdishaawi baan ahay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego tuugada aad doonayso ama aad baadigoobayso, inaan kuu sheego baan doonayaa, ma garatay?
Ma kuwii Farmaajo sheegay qaar aan ahayn baad sheegaysaa?
Marka maya, de waxaan kuu sheegayaa tuugada kuwa adiga aad doonayso ama aad baadigoobayso baan doonayaa inaan wax kaga taataabto, ma garatay walaal?
Wala adigu hadda tuugada aad taqaana noo, ileen ninba tuugu yaqaanaaye, anigu kuwaan doonayo war ma hayside, bal kuwa adigu taqaana noo sheeg.
Ma fahantay? Waxaan kaloo kuu walaal, waxaan kaloo kuu sheegaya horta dabcan dad dhalinyaraa baan nahay, waxaan jecelahay inaan isfahanno.
A waa si wacan. Haye, waynu ka hadlaynaa ba wacyiga taagan baynu ka hadlaynaa.
Dabcan marka kuwaas kuwa ka waaweyn baa jira oo ninka la yidhaha Xalweyste uu ka mid yahay, Farxaan Xidig ninka la yidhaha uu ka mid yahay, ee doonayaba ayaga qarannimada Soomaaliyeed inay dabcan dowlado kale gacanta u geliyaan. Laakiin kuwan waa kuwa yaryar, waa kuwa dabcan ma aragta alla kuma daraadee, ma garatay?
Haye, marka waxaad la qabtaa inay tuugan yihiin dowladda.
Marka waxaan kaloo kuu sheegaya walaal macaane, dabcan adiga shakhsiyan personal ahaantaada ayaan doonaya inaan kula hadlo. Walaal macaane, waxaad ogsoon tahay ama aad maqashaa dadka wax sheeg sheega ama dadka gabya mustaqbalkooda dambo iyo aayahooda dambo u xumaadaa. Hadday guursadaan ubadkaa ka dhinta, hadday ummadda wax ka sheegaan ayaga unbaa macnaha balaayo ama ilbay beelaan ama lug bay ka jabaan. Adigu miyaadan mustaqbal lahayn oo miyaadan guursan doonin, miyaadan ubad u baahnayn, miyaadan guriga gashin inaad yeelato aadan doonaynin? Dadkan Soomaaliyeed oo afkuleeblaha ah ee dhibaataysan ee qaxa iyo barakaca iyo qabyaaladu kala dishay, markaad sii kala disho inkaartoodu miyaysan kugu dhicin walaal macaane? Anoo tala ku siinaya adiga
Onio adiga miyaanay kugu dhacaynin?
maanta soo
Ilaan adigu waa adigan le Xasan baa tuuga oo hebel kalea tuuga oo hebel baa tuuga.
aniga Aniga
Adiga miyaanay kugu dhacaynin?
Walaal macaan, aan kuu sheego, aniga inta meel aniga fiirda maanta personal ahaantayda iyo shakhsiyadaydu waxaan jecelaha kow horta mustaqbalka kayga inaan dhiso, ma garatay? Markaan aniga kayga dhiso oon gurigayga dhisto, dhegeyso.
Ma garatay? Markaan Oon gurigayga dhisto.
Dee maya, horta ifahan.
Fiiri.
Su-aasha aad i weydiisay adiga aan kugu soo celiyey, su-aasha aad i weydiisay aan adiga kugu soo celiyey, wax aniguna dad baan eedeeyey oo wax jiraan sheegay, waxaan idhi war waxaasi wax jira ma yihiin mise ma aha?
Waan ku fahmaya.
Adiguna waxaad tidhiba waan aqaanaa tuugta oo Xasan baa ka mid ah oo hebel baa ka mid ah, oo maxaynu ku kala duwanahay labadeenna markaa?
Walaal, Waxaan ku kala duwanaa kuu sheegaya, waxaan ku kala duwanaa kuu sheegaa, iga dhegeyso, anaa kuu sheegaya.
Adna meel baan ka hadlaysaa, aniguna meel baan ka hadlaya.
Waxaan ku kala duwanaa waxay tahay, aniga kuwan kuu sheegayo Soomaali oo dhan baa aaminsan in Xal Weysto oo kale, Farxaan Xidig oo kale, Faarax Cabdulqaadir oo kale, raggaasu inay dowlado shisheeye ay la shaqeeyaan ama ay kalkaalayaan. Soomaalida oo dhan baa aaminsan. Kuwaas oo kale markii laga hadlo oo xumaantooda oo la sheego waa wax wanaagsan, laakiin markii dabcan alla kuma darada maanta adiga aad fidno kale sii horiso oo dad walaalaa oo Hawiye iyo Daarood waa dad walaalaa, waa dad Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan baa wada walaalaa. Maanta annaga waxaan doonaynaa dadkeenna dhibaataysan ee qaxaya ee barkacaya ee gaajada iyo micnaha iyo abaaruhu ay daashadeen, dee qof u hadlay u dooda baan doonaynaa, sidii Cabdimaalik, sidii samafalihii oo kale camal. Adi laakiin waxa waa wax qabyaadaysan, waa qabiil baad jecelaysaa walaal macana, mana fiicna, mustaqbalkaabayna dhibaysaa. Beri ka maalin waad guursanaysaa, ubad baad dhalaysaa. Wallahi hadda ma maqashay Daar Calisow inkaarta ku dhacda? Ma maqashay? Ma lagaaga sheekeeyey? Islaantiisu waxaa la yidhi uur kastay qaado way soo ridaa, waan habaar Soomaaliyeed, ma garatay?
Arrintaadu may maqtaa horta adigoo raalli ah. Mar horaan arrintaadan kasii digayo, waxaan ku idhi bal adeeg, meeshan waxa yaallaa waa barnaamij, barnaamijkana waxa weeye war waxaasina waa wax jira, waxaasina ma jiraan, intaasaa inaga dhaxaysa. Mar labaadka waxa weeye dadka jecel, bal su-aal baan ku weydiinaya, dadka jecel dowladda inay difaacaan ama eedaheeda ay ka duwaan, doodooda waxay kusoo gabagabowdaa Ilaahay ka iyo mucjisaa kugu dhici doontaa iyo tanaas iman doonta iyo in dadka khalkhal la geliyay iyo cab.
Maya walaal, wallahi Wallahi walaalkayow, idhegeyso.
Marka bal horta joogo, bal horta joogo, ma haysataan wax kale oo aad isku difaacdaan oo aan ahayn inaad dadka ku tirahdaan waxaa ka baqa?
Fiiri. Waan kuu haynaa, aan kuu sheegay hadda. Fiirida hadda Taabid, hadda arrinta Taabid wadoo kale, Taabid aniga hadda nin Muqdisho u dhashaana, wallahi nabi kuu sheegay hadda Taabid arrinta wadoo kale, walaal macaana, way wanaagsan tahay, laakiin xilligeeda lama gaarin. Maanta fiirida in dadka Muqdisho ku dhashay xuquuq ay yeeshaan, anigu dadka ku dhashaan kamid ah waan jecelahay, laakiin walaal macaana dhegeyso, waxaad ogsoon tahay Muqdisho, dhegeyso, waxaad ogsoon tahay Muqdisho meesha la yidhaahdo, walaal macaana, Soomaali oo dhan bay isku haysaa, Soomaali Maxamed oo dhan baa degan, Soomaali Maxamed oo dhan baa wax gashatay. Maanta markay dadkii lasii kala ququbo, ayadoo xaaladeena iyo itaalkeena intay la eg tahayna aad ogsoon tahay, walaal macaana, xilligeedii lama gaarin, ma garatay baan dhihi lahaa aniga, ma garatay? Ma fahantay? Okay, midaan aad sheegayso oo garoonka Garowe in la dhiso, annagu waan doonaynaa, ma fahantay?
Muqdisho inay xaq leeyihiin maanta xaq ma laha leedahay
Garowe garoon inay yeelato oo weliba garoon caalami yeelato waan ku faraxsannahay, waana rabnaa, waa horumar Soomaaliyeed, ma garatay walaal macaan? Ma fahantay? Xumaan ma aha.
Su-aasha waxay tahay
Dadka xumaanta ka daa in adeero, billah calaykum.
Walaal eeg dee, waxaad tidhi Taabit arrintiisu waa arrin fiican baad tidhi, laakiin lama gaadhin weli maalintii laga hadli lahaa. Waxaad kaloo raacisay Dadka Muqdisho
Lama gaarin. Annaga kala daadsan maanta.
Dadka Muqdisho xaqoodii maalintii iminka siin lahaa ma aha baad taagan tahay. Marka dadka Muqdisho dadka Soomaaliyeed ee kale miyay la mid ahayn oo xaq lahayn? Miyaanay xaqooda u doodi karin? Niyow codkaagu aad buu gogo'ayaa.
In adeerow, masiirkaaga dambe iyo mustaqbalkaaga dambe ka fikir adigu. Midda kale, waxaad raadinayso, wallahi billah, dad badan oo aniga aan kamid ahay waan ogsoonna, adiga hadda waxaad raadinayso horumar iyo qab ma aha dee, waxaad comment baad raadinaysaa, comment iyo dhaqaale aruuris baa ku jirtaa, shaqo waxaan baad shaqo ka dhigatay. Iska daada, billah calaykum, comment raadis baa tahay. Iska daa niyow.
Aygo kaasi waa waxaan maya mar horaan
Wallahi dhaqaale bahalka dhaqaale baa laga helaa, waa ogsoonahay. Daahir Cali wuxuu ka lacagaystay waa bahalkan, adna wadadiisi baad haysaa oo waxaas leedahay dhaqaale ka aruurso. Macnaha adiga dadkaas kuu soo gelaya baad dane baad interest garanaysaa maahan. Adiga Soomaali inay bulaasho iyo inay burburto iyo in laisdilo ma kala jeclid. Macnaha damiirkaagaa dhintay abti, macna qalbiga Soomaali ka noqo, billahi calaykum, oo hooyada masaakiinta u nax, gabadha masaakiinta oo hooyadeeda macnaha waxa waaye lacag u dir haddaa wax u diri kartid. Bal Soomaali hays caawiso walaalayaal, kanoo kale warkiisa ha yeelina, ha dhegaysanina, waa dulli walaal. Ilaahay ummadda kaa qabto. Haddaad soo hanuunayso, ilahay ku soo hanuunso.
Haddaadan soo hanuunina, Ilaahay naga kaa qabto. Maanta qax iyo burbur iyo dagaal iyo qabiil iyo isku dhaca ma u baahnin annaga, ma garatay?
Waxaan ku weydiinayaa walaal, adigoo raalli ah, adigoo raalli, su'aal baan ma ku weydiin karaa?
Waan ku salaamayaa. Waa i weydiin kartaa, ha, hadday nadiif tahay.
Su'aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Dee su'aal dee wanaagsan weydii oo adoo Ilahay ka baqaya.
Waad caytantay, waad maya, waad caytantay, waad habaarantay, wax walba waad tidhi, ee kumanaan jawaabin oo kumaan odhan waxaas waa sax iyo waa qalad midnaba.
Sax.
Caqliyadaadu ma ku siinaysaa adigu inaad qaldan tahay oo adoo inay ahayd aad si wacan isu difaaco, waxaad difaacayso aad si wacan uga baxdo, inaad cay iyo habaar iyo wax kale ku soo kugu wareegto, miyaanay in lagaa guulaysto laftigeedu aanay halkaa ku jirin?
Walaal ma dhegeyso. Maya, waa adiga iga guuleyso, waa fiirday, adiga waa u soo bareertay waxaan ma garanat. Horta waxaan waa u soo bareertay adiga inaad halkaan adiga inaad shidato dhacay. Waxaan waa dawlad, waxbay dhisaysaa, waxbaa laysku kabkabayaa. Walaal macaana, maanta annaga kabkab baan ku jirnaa, ma garatay? Ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa in adeero, billah calaykum, waxa yaroo kabkabka oon maanta aan isku kabkabayno, waxaan Muqdisho u hooyaa. Muqdisho hadday bararto, Soomaali wada baraaraysa, waa xaqiiqa jirta waaye. Taabidna waxaan leenahay fariinta u gudbinaya, waxaan leenahay Taabid waa fiican tahay, laakiin xilligeeda lama gaarin, hana sii kala daadinin. Soomaali waa isku wada xuquuq, Ilaahay kuu sabaroon, ma garatay?
Walaal,
Ha.
adigu nin reer waxaa tahay Garowe ah, u aqaano Garowena xuquuqdiisii way haystaan.
Maya, wallaahi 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 aan been kuu sheegay, wallaahi Muqdisho ku dhashay,
Maxaad ugu diidaysaa reer Taabid iyo reer Muqdisho inay xuquuq helaan?
Ilaahay baan ku dhaartay, Muqdisho ku dhashay, nin Muqdishaawi aan ahay, nin Hawiyaa baan ahay, ma garatay?
Be Muqdisho ku dhalo maya, ku dhalo ceeb
Hase ahaatee waxaan si kuu sheegayaa, anigu waxaan aniga Garowe inay bararto, aniga Garowe inay baraarto waan jeclahay, wallahina been kuu sheegay.
ma
Garowe ha baraarto, Hargeysa ha baraarto, meel kastoo Soomaali joogto ha baraarto, laakiin waxaan diidayaa, war heedha, miyaadan ogeyn abaaro iyo dagaalo iyo colaad baana daashaday? Maantay fiirday, maanta uma baahan in haddana dadka qoorta laisu sii gelsho. Billah calaykum, waxaan kuu sheegayaa, samafale noqo, samafale, samafale noqo.
Farmaajo dadka isku mayo haddee dhegeysaniyo,
War hadda aniga, hadda aniga maanta waxaan ka jecelahay arrinta aad ka hadlaysa, waxaan ka jecelahay inaad inta soo wacatid inaad tira hooya masaakiinada dhibaataysan ma caawina, inaad tirahdaan ka jecelahay wallahi.
Farmaajo waa isku lisaya, maqlaysaa? May maqlaysaa? Eliyo sodigaa sidii dumarka nagu noqday maaha, qayliye qayliye qayliye, hadalkiiba dhegeysan leh.
Ha.
War Farmaajo waa ninka ummadda islaamkaa isku lisaya ee hooyada u diidan inay nabad hesho, ee dadka Muqdisho inay horumar, ee ummadda Soomaaliyeed inay dowlad noqoto u diidan.
Maya, ma aaminsani, ma aaminsani, ma aaminsani,
Marka maxaa kuu diiday inaad arrintiisa ka hadasho, aad tidhaahdo war Farmaajo dadka dulmiga ka daa, oo haddaad madaxweyne tahay dee madaxweyne saxa noqo oo ummadda u dhexeeya?
ma aaminsani walaal. Aniga waxaan ku dhahayaa Farmaajo waa aabba, Farmaajo waa aabba Soomaaliyeed, wallahi bay kuma waa nin wanaagsan, nin qalbi wanaagsan. Farmaajo weliga wax ima siinin, haddana wax isdilaya ma aaminsana, laakiin waxaan ku sheegayaa waa nin wanaagsan waa muxtarim ah, Allaha daayaan leenahay. Adiga Soomaali maxaad u haysaa hadda? Adiga shakhsiya ahaantaada maxaad Soomaali u haysaa adiga maanta? Maxaad noo haysaa? Bal wax noo sheeg. Weligaa qof $100 mu dirtay?
Farmaajo waa
Hooyo masaakiina weligaa ma caawisay?
been idin sheegi maayo. Reer Farmaajo anoo anigu aan reer u jeedin, laakiin dadka isaga taageeraa waxay yidhaahdaan keliya waa Ilaahay ka baq. Oo walaal, Farmaajo maxaa ugu odhan weydeen Ilaahay ka baq? Waxay yidhaahdaan qofkii dowladda dhaliila balaaya kugu dhacaysa. Walaal, isaga miyaydan balaaya inay ku dhacdo uga baqaynin? Bal hadda isweydiiya, maskaxiyan isweydiiya, isaga in balaaya ku dhacdo miyaydan uga baqaynin? Ilaan dad buu dulmayaa, dad buu dhaqaalahoodii la dagaalamayaa, dad dhan buu leeyahay waxa weeye wax jira matid. Dee soodigii qabsan waayay baalkii, maxaan kusoo qabtay? Soo qabana waad leedahay, markaan kusoo qabtana ma qabsanaysid. I don't know why. Marka bal hadda Farmaajo dib ugu noqdo oo xisaabiya. Farmaajo inaad dib ugu noqotaan xisaabiya. Siyaasiyiin buu dilay, dad buu waxa weeye xasuuqay, dad baa lagu aasay meydkoodii xitaa meel lagu aasay aan la garanaynin, jasiiraa lagu soo aasay baa la yidhi. Waa arrintii Maxamed Siyaad Barre uu samayn jiray adeerkii. Bal hadda eega, haddana waxaad leedihiin qofkii waxaa sheega ee dulmigaa arka Ilaahay ka baq walaal baad leedihiin, oo sida Cabdimaalig oo kale iska noqo, oo islaamaha dhimanaya qaadhaan u uruuri, oo kuwa daciifka ah ka hadal, oo Farmaajo iska da, oo Farmaajo isagaa masiibadii ugu weyneyd ummadda ku wada ee markaad isaga iska dayso goormay masiibadu hadhaysaa waaye? Masiibadan aad ka baqaysa aad leedahay masiiba aynu ku jirnaa 27 sano aynu caynkan, 27kii sano wax ka xun soo kan isagu wada yah, 27kii sano mid ka daran oo ka dhibaato badan oo ka waxa weeye xun oo Soomaalidu laga yaabo inay hadda madaxa isla gasho saacaddan aynu taagannahay, waxaa caqligala inay madaxa isla galaan, waayo dad baa la dulmay, dad baa maalin walba la xidhxidhayaa, dad baa madaxdoodii lagu sheegayaa inay tuug yihiin.
Inay dowlado shisheeye ka yimaadeen, inayna dalkaba u dhalanba. Bal hadda eega, bal hadda eega, Ilahay baan idinku dhaariyay. Marka kuwaasi miyaanay Soomaali ahayn? Miyaanay xaqa adigu aad leedahay oo kale lahayn? Hadda bal eeg, xaqooda hadday raadsadaan maxaad tuugga ugu sheegaysaa? Bal idinkaan idin weydiinaya, ilma Farmaajoy, ka jawaaba. Hadday xaqooda raadsadaan dadkani, maxaa tuugta ka dhigay? Ilan waa qof xaq ka maqan yahay oo wixiisii raadsanaya oo wixiisii inuu helo xaq u leh, sida adiguba waxaaga u haysato. Eega, marka maxaad ugu diidaysaa walaal inuu wixiisa haysto? Miyaanay adigu inaad dulmi waddo ahayn? Adigu inaad dulmi waddo miyaanay ahayn? Dad adigu cid dulmi u diidan tahay, naftaada dulmiga u diidan. Run baan idiin sheegaya, sida aad deegaanadiina dulmiga ugu diidaysaan ee aad deegaanadiina u jeceshiin inay u horumaraan, kuwaana ugu diiday in la dulmo, in la xidhxidho, in dhibaato loo geysto, in waxa weeyaan la ceebeeyo, in waxyaabo fara badan oo sumcadila lagu sameeyo. Waxaasoo dhan Farmaajo wuxuu isku dayey in Puntland dagaal ka rido Sool iyo Sanaag, laakiin hahey, walaahi ninkaas waa nin aad u caqli badan, nin aad u caqli badan weeyaan. Farmaajo siyaasaddiisu waxay qusaysaa horumarin deegaano khaasa bay qusaysaa oo beel ahaan ku dhisan. Ana run baan idiin sheegaya, laakiin Soomaalida kale nin jecel maaha, waayo horuu wuxuu u qiray oo uu u sheegay CV-giisa, buuggii uu qoray wuxuu ku sheegay in uu isagu la dagaalamayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, oo dadkaasi aanay Soomaali asalaba ahayn, ay dad gumaystihii dhulka keenay yihiin, dad gumaystihii la socday ay yihiin. Madaxweyneyaal buu aflagaadeeyo ku sheegay inay tuug iyo basaasiin ahaayeen, ay waxa weeyaan gumaystuhu meesha uu ay ku hayey, wuxuu doonu sameeyey. Maanta markuu madaxweyne noqdayna fikraddii berigaa uu qoray buu iminkana ku shaqeeya, waa tii laftigeedii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku sheegay tuuggii gumaystaha la shaqaynayay. Deega, tuuggii gumaystaha la shaqaynayay ee hore uu u sheegay isagoo aan madaxweyne ahayn ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta ku sheegay. Cabdi Qaybdiid sidoo kale, Taabid Yare sidoo kale, qof kastoo kasoo horjeesta sidoo kale. Hadda bal eega, hadda bal eega Soomaaliya. Waraad baan idiin salaamayaa. Dhega yeesha oo caqli yeesha oo fikira, ayay fikira adeer, dib isugu noqda, xaafadihiinii ku noqda. Waxa weeyaan maskaxdan laydinka qabsaday iska xoreeya, xor noqda, xor xor. Dadku markay xor yihiin ayay waxay isdifaaci karaan, laakiin qof maskaxdaba laga haysto aan xornimoba haysan isma difaaci karo, waxna ma noqon karo weligii even. Marka aad baan idin salaamayaa, xornimaan idin rajeynaya insha Allah.